Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrika. Barnaamij xasaasi oo deg deg aynii haya caawa, halisa oo weliba aad kala ooyeysin walaalayaal, waxyaaba halisa weeyaan caawa. Soo dhawaada. Marka walaalayaal, qof kasta oo soo gala dadkaa la sii wadaago barnaamijka caawa waa xasaasi walaalayaal, barnaamijyadii kale uu ka duwan yahay. Markaa soo dhawaada. Waxaan leeyahay qof kasta oo soo gala dadkaa la sii wadaago. Qof kasta oo soo gala dadkaa la sii wadaago walaalayaal. Baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay. Wacalaykum asalaam Ruqiya, soo dhawo. Nimco sidoo kale wacalaykum asalaam. Nuura baan ujeedaa, Nuura magac macaan baad la baxdee. Walaalayaal, barnaamij xasaasi ayayni hayaa. Weli barnaamijka maan bilaabin walaalayaal, koolka waa ini fasaxayaa. Walaalayaal, waad ogeydeen Ismaaciil Cumar Gelle inuu xabsiga ku hayo Fu'aad, inuu cadaabo, waad iska ogtiin walaalayaal. Waxaa nii soo gudbina warar ah Fu'aad inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Fu'aad korontaa lagu dhajiyey, laakiin ma hadli karayo, uu gariirayaa. Laakiin waxaa loo diray ninkii, waxaa loo diray muxuu ahaa, ninka looyarka u doodaya ayaa loo diray. Walaalayaal, waxyaaba kale nin sheegay waxaa ka mid ah Fu'aad wuxuu galay kiisas halisuu galay walaalayaal, kiisas halisuu galay. Laakiin Ismaaciil uu isbedelayba, wuxuu xabsiga dhigay taliyihii asluubta oo ka soo jeeda Gadabuursi ayuu xabsigii ku hubsaday. Sam waisla karaday. Waxaana daba inii sheegaya walaalayaal, Ismaaciil 21 sano ayuu xukunka dul fadhiyaa. Sidii Islaam baktidaad moodaysaa inuu maalin kasta xukunka xilligaa dul fadhiyo. Haddaba Ismaaciil waa ninka maanta la odhan karo waxna ma soo kordhin walaalayaal. Haddaba waxaan tusayaa, horta soo dhawaada, waxaa kaloo ina tusayaa inta badan walaalayaal ninka taliyaha asluubtii shaqo kuma leh, isagu gaadh kama hayo, isagu dadka ma kaantaroolayo, laakiin keliya isagiyo rag badan waxaa lagu haystaa waa wiphone su-aad uga soo dhex hadlay kaniifka dhexdeeda ayaa u geeya telefoonka, ayaa u geeya telefoonka. Waxaa laysku haystaa xabsigan Gabood ayaa u geeya telefoonka laysku haystaa walaalayaal. Waa dhibaatada ugu daran weeyaan, ayaa u geeya. Marka hadda waxaa inii sheegayaa Ismaaciil Cumar Geelle hawshiisi way dhamaatay, saan arkayo hawshiisi way dhamaatay. Koroneel magaciisa ninka uu xidhay wuxuu ka soo jeedaa Gadabuursi, dadkii ugu qaalisanaa buu ka soo jeedaa. Laakiin ninka uu xidhay Maxamed Jaamac Yonis baa la yidhaha. Maxamed Jaamac waa Aadan Yonis weeyaan walaalayaal. Waad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle dhakooyin kala wadaa, laakiin inta badan marka xaqiiqada iyo dhabta laga hadlayo Ismaaciil Cumar Geelle gabagaba ku jira. Ninkan ilna waa lagu qaadi kari waaye, inkaarna waxba waa laga tari waaye. Waad arkaysid banaanbaxyadii ugu waaweynaa ayaan Yurub ka abaabulnay oo la kacay walaalayaal, aad iska ogeydeen. Waxaa laga dhigay Canada, waad iska ogtiin walaalayaal. Canada dadka waxaa jooga ugu badan Ciisaha jooga Canada. Ciisuhu sida daadka u galeen walaalayaal, laakiin gobollo kale kuma arkaysid. Gadabuursigiiyo Ciisuhu sida daadka u galeen Canada oo biyo kama dhibcaana marka runtii xaqiiqada laga hadlo. Haddaba xaaladdan maxay isku beddelaysaa? Maxay noqonaysaa xaaladani? Hallow, ha hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Walaal, aniga waxaan ahay Sheekhaash baan ahay.
Okay, sidaad aragtaa Ismaaciil dadkii buu cadaabayaa. Sheeqaal horta Jabuuti may degan tahay mise Jabuuti sheeqaal ma degana?
May, way degan tahay Jabuuti, qayb baa ka degan xuduudka iyo qayba ka degan tahay. Horta waxaan rabaa Ismaaciil Cumar Geelle waxa waa oday Soomaaliyeed, laakiin dadkiisa hadda dhib uu ku hayaa, ma ogtahay?
Waan gartay.
Dadkiisa inuu naxo oo dadkiisa, maxaan ku dhahay, u tartiibiyaa laga rabaa. Dadka reer Jabuutina ha kuwaana qaataan Carab wixii ka dhacay.
Waan gartay.
Carab wixii helay Masar.
Suuriya wixii qabsaday inay kuwaana qaataan la rabaa. Ismaaciil Cumar Geelana waxaan leeyahay, shacabkaaga u tur, shacabkaaga wax kuu dhaamo male, ayaa kaa sharaf ku leedahay.
Waa gartay. Sidaad u aragtaa walaal, Fu'aad buu xabsi geliyey, wuxuu geliyey weliba musqul buu geliyey, laakiin haddana taliyaashii buu xidhayaa. Ma is leedahay Ismaaciil Cumar Gelle uu dhacayaa ama Jabuuti waxaa ka dhacaya qallalaasaa ka dhacaya, ma is leedahay oo Ismaaciil Cumar Gelle waa la ridi karaa, ma is leedahay hadday Ciise iyo u kacaan Gadabuursi?
Horta walaalkayo, waad mahadsan tahay. Ciise iyo Gadabuursi Jabuuti way degaan, wuu dhacayaa maxaan ku dhahay, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa si sharaf leh intaan la ridin isagoo iscasilo, uu garto dantiisa, dadkiisana inuuna baabi'in ayaan jeclaan lahaa aniga, oo si sharaf leh muslimka ah ee masaan arka uu galayo ee wada dhasheen ee ilma adeerka yihiinna aad baan uga naxay, waana dareen runtii argagaxle. Anigu waxaan uga hadlayaa, maxaan ku dhahay, Soomaalinimada ka sokow, waa dad, maxaan ku dhahay, aan isku dadnahay, ehelkeena ah. Maxaan ku dhahay, aniga ma dad baa ku farxaya maanta Jabuuti inay burburto oon ogahay, ma ogtahay?
Waan gartay.
Laakiin Jabuuti inay burburin baan rabaa. Jabuuti waa meelaha, maxaan ku dhahay, dirtu ay leedahay wey. Jabuuti dir baa iskale, Soomaali ka sokola waa caasimada dirta weeye.
Waan gartay.
Marka Jabuuti waxaan rabaa, Xamar baa burburtay oo, maxaan ku dhahay, maalin kasta la isku haystaa oo dad nagu haystaa. Jabuuti inay burburto ma rabna. Waxaan rabnaa Jabuuti inay noo dhisnaato, horey u socotaan rabnaa anaga.
Waad maqlaysiin walaalayaal, gabadh sheeqaala, aad baad u mahadsantahay intaad ka qayb gashay, walaal macaan.
Waad mahadsantahay walaal.
Walaalayaal, waad ogtihiin Ismaaciil Cumar Geelle gabagaba ku jira. Ismaaciil Cumar Geelle 21 sano meeshan fadhiya, ilaahayna uma qorin. 24-ka saacana meeshiibuu fadhiyaa, dadkii iska xidhaya, dadkii buu laynaya. Haddaba warari soo gaadhay, waxaa la sheegayaa Fu'aad in xabsiga lagu dhex dilo ayaa la doonayaa. Waa hadalladkii ugu dambeeya, warkii deg degay soo gaadhay. Haddaba Ismaaciil wuxuu kala garan laayay konoreelkan uu xidhay ee ka soo jeeda Gadabuursiya, wuxuu kala garan laayahay Fu'aad buu kala garan waayay. Fu'aad telefoonka generaalku, ninka koroneelkii, isagu gaadh nin haya maaha, nin meesha fadhiya maaha, nin kale maaha. Isaga inta badan waa nin koroneela weeyaan walaalayaal. Ninkaasi ninka wanaagsan ilaahay maa buri. Reer Jabuuti way garanayaan walaalayaal, waa nin Aadan Yoonisoo goba marka runta iyo xaqiiqada laga hadlo. Laakiin Ismaaciil nacas buu noqday. Ismaaciil nacas baad noqotay, meesha iskaga teg. Habar weyn baad noqotay, khalaas, meesha waad dhacaysaa, islaantaada meesha xukunta, maxaad ka qabanaysaa? Meesha iskaga teg. Waar Ciise waad burburisay, Gadabuursina waad burburisay, Isaaqiina waad burburisay. Waar meesha iskaga teg Ismaaciil, meesha maxaad ka qaban? Mise waxaad sugaysaa sidii Qadaafiyin god lagaa soo dhex saaro meesha? Ismaaciil iskaga teg, intaanad ku ceeboobin iskaga teg. Ceeb baa kugu soo socota saan arkaya anugu. Laakiin waxaan arkayaa walaalayaal, mid baan inii sheegayaa: dowladdan Ismaaciil Cumar Geelle horta dadku aad ba u jecel yihin, laakiin ilama aha inay dheeldheel ku burburayso. Anu sidaa waxaan garanayaa, anigu weriyaan ahay, laakiin waxaan sameeyey waxoogaa, waxaan sameeyey muxuu ahaa dabagala. Ismaaciil Cumar Geelle ilama aha saa inay ku burburayso, laakiin reer Jabuuti inuu ooduu doonaya. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh.
Walaal soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
War qabiil ma jire, waxa weeye maanta Jabuuti baa laga hadlayaa, arrinka waxaynu gelaynaa arrinta Jabuuti.
Nagala tagorad hooyadaa arrinta Jabuuti was. Waxaan ka hadlaynay iyo wuxuu ka hadlay muxuu yahay? Baster baa tahay, na soo qaraaci. Walaalayaal, waxaan inii sheegayaa runta iyo xaqada inii sheegay. Ismaaciil Cumar Geelle meeshan uu fadhiyaa walaalayaal, runta iyo xaqadaas ku sheegnay. Ismaaciil Cumar Geelle in laga kiciyaa la doonayaa. Banaanbixii ugu weynaa baa socda walaalayaal. Haddaad doonaysiin reer Jabuuti inaan eheryada niga dul qaadno, ka kaca meesha. Maxaad qabanaysiin? War mucaaradkii baa ini hor kacaya, ka kaca meeshan. Maxaad qabanaysiin? War naftu mar bay baxdaa, laakiin meeshan ka kaca. Waa maxay aabba Ismaaciil? Maxay tahay? Odaygan uu tawafayaa, khalaas buu noqday. Waar meeshan ma doonaysin inaan ni badbaadino? Ma doonaysin Ciise meeshan inaan ni badbaadino? Mise waxaad doonaysiin sida Xamar inay noqoto maanta laysku haysto? Haddaad doonaysid meesha Ciise inaan kuu badbaadiyo, Ismaaciil Cumar Geelle iska rid. 21 sanuu xukumay yuu haystaa. 1900 wuxuu soo galay, 90-kiibuu qabsay walaalayaal. Laakiin sheekadu waxay noqonaysaa reer Jabuutiyow, haddaanad Fu'aad maanta god baa la gelinaya, waan ogahay. Fu'aad maanta lama sii deynayo. Fu'aad waad maqlaysa, xeralaali wuxuu yidhi, xeralaaliyihii waad maqlayseen walaalayaal, wuxuu yidhi Fu'aad dembiyo weyn baa lagu haystaa.
Fu'aad wuxuu doonaya diyaaradda uu la duulay inuu ka dejiyo Eritrea. Eritrea Jabuutina waad ka oged wixii ku dhacay, walaalayaal. Dagaal weyn baa dhex maray, lagu xasuuqay reer Jabuutiga, walaalayaal. Runta iyo xaqada marka laisku sheego, marka isagu wuxuu doonayay inuu ka dejiyo Eritrea, laakiin Fu'aad laba mid baa iskaga khaldantay, walaalayaal. Runta iyo xaqiiqada waxaa la yidhi gaalka dil, laakiin xaqiisana sii baa la yidhi. Fu'aad labaa iskaga khaldantay. Fu'aad wuxuu kala garan waayey meesha inay dowlad tahay iyo inay tahay meel lagu ciyaari karo. Walaalayaal, Ismaaciil wuxuu soo 21 sano meeshan xukumaya. Waad ogeydeen kii Suudani waxa ku dhacay. Haddaba Ciisow iyo dadka Gadabuursiya meesha deganay, saaqa 1 milyanna ma gaadhiin, dad yar baati. Ma iska dulqaadi karaysiinoo mayni badbaadinaa, ha ama maya? Mise waxaad doonaysiin Ismaaciil inuu maanta saa niisii haysto? Ismaaciil gabagabuu ku jiraa, walaalayaal. Waxaan kutusayaa sheekhii ugu weynaa oo ka bannaan baxay baan kutusayaa Canada wixii ka dhacay. Canada wixii ka dhacay ayaan kutusayaa maanta. Sheekhii ugu weynaabaa isagu qaatay maanta banaanbaxa. Waad garanaysin, walaalayaal, dhibaatada ku dhacday iyo dhibaatada walaalkii ku haysta maanta. Marka waxaan inii sheegayaa, Ciise, ma doonaysaa inayna badbaadiyo? Ilaahay ba wax badbaadiye. Ma doonaysaa in layna badbaadiyo, Ciisow, mise waxaad doonaysiin dulligan inaad ku jirtiin? Waar waad og tahay taliyihii asluubta wuxuu ka soo jeedaa Gadabuursi, waa la xidhay. Taliyuhu telefoonka uma gen isagu. Ninka meesha xukumaya maa, ninka meesha gaar ka haya maahayn. Ismaaciil wuxuu kala garan laayahay. Ismaaciil gabagabuu ku jiraa. Ismaaciil khalaas, way ka dhacday. Asaasaqii baa u dhiman Ismaaciil, inuu asaasaqo keliya ayaa u dhiman, walaalayaal. Runta iyo xaqada inii sheegaya, Ismaaciil asaasaqii qura u hadhay. Ismaaciil uu dhacsan yahay, laakiin islaantiisa ayaa meesha xukumaysa. Runta iyo xaqadaas ku sheegno, laakiin waana gacan ku dhiigle weeyaan. Haddaanad reer Jabuuti oo maanta anaad iska qaban, weligiin iskama qabanaysin. Fu'aadna khalaas, Fu'aad wuu nidaayey, walaalayaal. Warbixin xasaasiya inii hayaa. Fu'aad arrinkiisa Maraykan baa lagala hadlay, waa la hor dhigay, waa la weydiiyey xeerka u yaalla ciidanka. Walaalayaal, malaha qodobada ma akhrisatiin, free iyo Fu'aad iyo waxaasaad soo qoraysin, laakiin xeerka u yaalla ciidanka waa xeer adag weeyaan Jabuuti. Fu'aad wuxuu ku dhow yahay, laba mid bay noqonaysaa Fu'aad: in dadweynaha kicitaanka ay kacayaan iyo waxaa banaanbaxyada lagu sii daayo, iyo Fu'aad in la deldelay noqonaysa ama la dilo. Walaalayaal, diyaarad buu la baxsaday, dal kale uu ka dhiibayey, isagu uu hadlay, uu soo hadlay, waa la kacay. Reer Jabuuti way baqayaan, walaalayaal. Aabba Ismaaciil jilbaha la haystaa. Ismaaciil ilaa Ismaaciil jilbaha laga fuqayo, weligood Ciise kama baxayo, walaalayaal. Maanta unbuu Ciise soo shaabaxay oo la ogaaday inay dulmi ku jiraan, laakiin annaku ilaa weligii baan ogeyn, walaalayaal, Ciise inay yihiin ragga maanta Ismaaciil ka baqaya. Walaalayaal, mar hore Ismaaciil iska qaadi lahay. Macaaradkiibaa ooyaya, sheekhdii baa ooyeysa, dadkii waaweynaabaa ooyaya, dumarkiibaa ooyaya. Ismaaciil waxaa uma naxayo. U fiirsada Jabuuti, u fiirsada intaasoo caalamaa joogta maanta. Maaha Ismaaciil keligii maanta wax ma qaban karo, laakiin waa la taageersan yahay, taageeru ku haystaa dadweynaha, walaalayaal. Fu'aad waad ogeydeen. Fu'aad iminka koomuu ku jiraa. Waxaa la soo gudbinayaa marna wuu dhinta laleeya, marna ma dhiman. Idaacaddana telefoonka wuxuu soo galay, "Waan dhintay anigo, iga quusta." Walaalayaal, gabadhiisii baa ooyeysa, xaafadoodii baa la wada qaaday, gurigii ay ku jireen baa la gubay, magaaladii waa la kala, dadkii banaanbaxaya waa la wada xidhay, wixii oo dhan baa isla gubtay, walaalayaal. Ismaaciilkan habaar buu qaba, walaalayaal. Habaar gooniyuu qaba ninkan Ismaaciil. Malaa waxaa habaaray baan is idhi qabiilkaa habaaray, laakiin Ismaaciil habaar gooniyuu qabaa. Dadkii waxba uma joojinay. Koolkaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum. Koolka xigaa qabanaya. Walaal, soo dhawow, qabiilkaaga meeshaad joogtid. Halo, ugaa soo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowaanay. Waxaan ka hadlayaa arrinta Jabuuti. Sida ila xogogaal aan ku helano, waxay iminka qorsheynaysaa dowladda taagada daran ee uu hogaaminayo dhiigyacabka Ismaaciil Cumar Geelle. Xukuumaddiisa lugaha boocdaa ku tukumaysaa. Qorshayaasha wadda waxaa ka mid ah Dadweynaha iyo shacabka reer Jabuuti inay isku dirto, ay u kala saarto hal qabiil.
Sheergaraya. Laba boqol iyo siddeetan baa tiine, waa ina badbaadinaa Ciise oo sheergaraya.
Say iyagu iskugu jeestaan.
Waan gartay.
Qorshaha koowaad ee iminka uu doonaya Ismaaciil Cumar Geele shacabka Jabuuti inuu ku mashquuliyo oo uu kursigiisa mirdharar ugu raadsado waxaa ka mid ah inuu doonayo inuu iminka isku diro nimanka la idhaha Gadabursiga iyo nimanka la idhaha Ciisa.
Waan gartay. Muxuu ka faa'iidayaa isku diritaanka uu isku diraya Gadabuursiga Ciise?
Wuxuu ka faa'iidayaa inuu kursigiisu sii haysto kacdoonnada iyo kursigan lagaga tuurayo iyo waxaanu dadka kaga mashquuliyo waana wadaa. Qodobka kale doonaya inaan ka hadla waxa weeye ninka dhalinyarada ah ee isaguna xidhan, Fuaad. Runaantii cid walba ay u kacday oona ka hadashay. Hadduu damiir leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, aanu damiir kuma ogi. Waa nin dadkiisa naacib weeyaan, muddo badanna dadka soo xasuuqay, dad badan la laayay oo jeelasha ku dilay. Ilaahiisaa kala xisaabtami doona iyo dadka reer Jabuuti.
300 baa tiin, mar qura ku dhufta walaalayaal. Jabuuti baan badbaadinaynaa.
Walaal, waxaa jira
Ku soco.
Hadduu damiir leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la hadashay, iska sii daa baa lagu yihi wiilka yar, inuu iska cafiye ahayd, cafiyo iska sii daayo, muwaadin reer Jabuutiya weeyi. Qodobka kale, korneylka uu xidhay, Korneyl Maxamed Jaamac Yunis, ninka Gadabuursi, ninkaasi waxa uu haystaa asluubtuu haystaa, waa colaad fog oo u qaaday weeyi reerka Gadabuursiga ah ee dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoo abti u ah. Ma garanayo meeluu kala dagaalamayo, laakiin way fiican tahay, waa in kacdoonnadu isku sii xoojinayaa. Jeelkan uu ku xidhan yahay Fuwaad waxaa ilaaliya ciidamo hadiyo habeenba gaadhka gala. Waa la baarayaa cidda taleefonka u dhiibtay, wixii baa layuu leeyahay ayaad ka dambeysteen oo ninkaasi ka dambeeyey. Adeer, ninkaasi waa nin korneylo xafiis fadhiista weeyaan, ma aha nin gaadh gala ama taleefon qaadi kara. Waa in ciidamada hoose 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 la baadho, waa inuu ninkaasi iska soo daayay baan leenahay oo xidhay. Xitaa waxaa laga sheegay inuu darajooyinkiina ka qaaday. Waa inan gubeedkaa ciilan ee ummadda reer Jabuuti ku tuntay karaatoonta guryaha ay galaan aad aragtay. Waxaan leenahay reer Jabuuti waa inaad u kacdaan ninka dartiin suuliga ugu xidhan ee dartiin kacdoonka u bilaabay, waa inaad u damqataan baan leenahay. Geesta kale waxaa ka hadlayaa sheekhii weynaa isaguna Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna ka hadlo Jabuuti jooga, oo 2013-kii inta la xidhay isagana la jirdilay. Maantana u dambeysay video isku soo duubay uu leeyahay ninka ciidamada agaasimaha ciidamada haystaa iyo yeedho iyo hanjabay. War adeer, hanjabaad iyo hadidaad hadday wax taraso, waad ogtihiin Carabta wixii ka dhacay, waad ogtihiin Qadaafi wixii ka dhacay. Qadaafi oo weliba dhulkiisa isagu shidaal u qoray oo shidaal lahaa oo dadkiisa janneeyey oo dadkiisa aan caburin jirin baa lagu kaco, lagu kuma rabno. Macdalla waa Ismaaciil oo dhalinyaradii iyo dadkiiba ay shaqo la'aan iyo dhibaato ugu jiraan. Marka culimada hore sheekhaasi aad ugu gaftay baanu leenahay rajiimkaaga Ismaaciilow ee waqtigiisa dhammaaday, iminkana inaad ugu hanjabto Jabuuti dhexdeeda sheekha oo aad doonayso inaad xidho, dee taasina wax kaa soconaysana waxaanu aqbalano annagoonu yeelana maaha. Shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay meel kasta joogaan in qabyaaladda soo socota lagu bilaabayo ay ka digtoonaadaan, iskana ilaaliyaan.
Sheekh sheekha
Wax Ciise la idhaaho iyo wax Isaaq la idhaaho, wax Gadabirs la idhaaho ma jiro. Daalin murjimee lala dagaalamayaa sidii meesha looga qaadi lahaa, iyadoon ciidibo waxba ku noqon baa mudaharaadya lagaga ridi karaa, dagaal dhicin, dhiig daadan, nabadgelyadu.
350 baa tiina, sheergaray mar qura walaalayaal. Jabuuti baan doonaa inaan badbaadino.
Walaalayaal, waxaan leenahay iska ilaaliya sirdoonka Jabuuti. Waxay soo wadaan in Jabuuti dhexdeeda qabiilada degan isku diraan. Iminkaba ka digtoonaada shacabka Jabuuti. Ilahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gadabuursiye Ciise is haystaa annagu maanan arag, mana naqaano. Waa dad walaalaa, waa dad eheloo isdhalay. Adeer, munaafaqadda waad kala dhex bixi doontaa leenahay Ismaaciilow. Ninkaad xidhay eed qabyaaladda ku xidhay korneylkaana waa la yskaga daba imanayaa. Kuwa horoo jeelasha ku dishayna way noo qoran yihiin. Haddaanu Gadabuursannahay, waxaanu ku qarinano iyo waxaanu kaa qarsananaa ma jiraan. Xaqiiqada Gadabuursigaanu kuu sheeganaanu ku taabsinanaa. Dadkaa laysay way noo qoran yihiin.
Dadka jeelasha ku dishay waanu haynaa. Tallaabo kasta oo u qaaday iyo dhibaatada u geysatay abtiyaasha weliba ku dhalay, mid lagaa cafin doono Ismaaciilow maaha, aakhriya adduunba. Intaasaan adeer kusoo gabagabinayaa.
Okay.
Ninkaa adeer iska soo daa baanu ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Okay, aad baan ku salaamaya ugaasdoodii, guulyo gobonimaan ku rajeynayaa. Walaalayaal, waa ugaaska Gadabursi weeyaan, aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, inta badan waxaad ogtihiin amaad la socotiin Fu'aad xaaladiisu aad baa looga sii dayrinayaa. Walaalayaal, dhaqdhaqaaqii laynaga doonaya waa dhaqdhaqaaqa weydeen. Ciisihii oo qura banaanbaxaya iyo Gadabuursiye Isaaq, laakiin Soomaaliya waad kici weydeen. Walaalayaal, waad ogeydeen gacanku dhiiglihii in Qalbi Dhagaxaad u kacdeen, gacanku dhiiglu ahaa. Waad ogeydeen inuu doonayo in sheeqaan la xasuuqo. Walaalayaal, waad ogeydeen saad ugu kacdeen. Laakiin maanta Soomaaliyay, walaalayaal, waad ka hagrateen dadka Ciise, waad ka hagrateen walaalayaal. Soomaali marka runta laisku sheego weeyaan, Ciise waa Soomaali. Ma waxaad ku eegaysiin Faransiiska ku hadlayo? Ma Faransiiskan yaakhi iyo waxaanu ku hadlayo kamatotapel baad walaal eegaysiin? Maaha walaalayaal, waa Soomaali dhaba weeyaan. Waa dowladda quray maanta jirta weeyaan. Hadday baaba'do Soomaaliya way baaba'day walaalayaal. Waa meesha quray ku dhisan tahay maanta Jabuuti. Waxba inima wadaysa kamatotapel iyo shimopel, waxba maaha. Dadkan Faransiis hadday ku hadlaan maaha walaalayaal inay Soomaali ahayn. Dadkani waa Soomaali dhaba weeyaan. Reer Jabuutigu waa dad goba walaalayaal, annakaan la joognay oo la noolay, waa gob goba dhasho wey Jabuutiyaanku ama dadka Ciise. Waa dad lala noolaan karo oo garanaya dadnimada waxay tahay walaalayaal. Haddaba reer Jabuutiga dadka ugu wanaagsan caalamka hadday maanta noqdeen, walaalayaal, han badbaadino. Mujrim baa haysta, ilma ay baa haysta maanta Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle anu waan u sheegay markii hore daray shalay aabbaan ku lahaa, laakiin aabba kuma odhan, mujrim baa tahay, ay dhalaan tahay, sababtoo ah waxyaabahaad ku socoto waxyaaba khaldana. Waan kaa xishoonaya, waad nala soo hadlaysay, laakiin waan kaa diidnay. Iga jeediyo waxaan wax soconaysa maaha. Ummaddan Ilaahay uu ku duldhigay iskaga teg, 21 sanaad haysataaye. Waa nin Ciisaa ama dadka Ciise oo kaca iyo dadka Jabuuti oo meesha ku jira maa la waayey mar qura meesha in la rogo walaalayaal. Waa maxay? Ismaaciil baa kolba qof la baxaye, Ismaaciil baa kolba qof la baxaya. Maxay tahay reer Jabuutiyo? Waa reer Jabuuti, waa gob weeyaan walaalayaal. Runta iyo xaqada marka laisku sheego waa dad nasaba weeyaan walaalayaal. Han badbaadino, han badbaadino walaalayaal. Xaqiiqada iyo runtaan isku sheegna, han badbaadina dadkaas. Ninka Fu'aad la leeyahay bal u fiirsada, wuxuu doonayaa inuu Gadabursiye Ciise isku diru doonayaa. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu xidhay koroneelkii ugu sarreeyey Gadabursi buu xidhay, oo koroneelka ugu sarreeya weeyaan ee beesha Ciise ee haysta muxuu ahaa dhammaan ciidanka haysta walaalayaal. Wuxuu doonayaa, waxaa la raadinayaa qaabka telefoonka uu ku helay Fu'aad. Anna waa nii sheegay, laxoox baa lagu duuba baani lahaa, waxba laxoox laguma duuba, been beed waxaas ahay. Filinka waa lasoo ogaaday walaalayaal. Fu'aad telefoonka wuxuu ugu tegay, Fu'aad telefoonka walaal wuxuu la tegay askarta ayaa la shaqaynaysa, askarta Ciise ayaa la shaqaynaysa. Waxaa la doonayay keliya inuu fiidiyogan dibadda usoo baxo oo la yidhaahdo war kolleyba waad dhimanaysaa, dardaaran maxaad ka tegaysa? Ilama aha inuu Fu'aad badbaadaya, anigu saan arkaya, laakiin Ismaaciil waa lala hadlay, laakiin indho badbaadaya uma eko. Laakiin Soomaali hadduu Ilaahay qalbigooga burcad isku mariyo u duceeyaan, ninkaasuu badbaadaya walaalayaal. Soomaaliya waad ka ogeydeen ninkii ugu weynaaye muxuu ahaa gacanku dhiiglihii ee baalkii waad u kacdeen walaalayaal. Waad ogeydeen meel kastaad gelgisheen ninkii Qalbi Dhagaxa, imika Qalbi Qurun aan u bixinay, waad ogeydeen walaalayaal, waad u kacdeen. Laakiin maanta Fu'aad noola kaca walaalayaal, Fu'aad noola kaca walaalayaal, halis baa la taagan yahay. Sababtoo ah haddaad maanta tan badbaadin weydiin, reer Jabuuti waa dadka ugu gobsan, wallaahi inana beenii sheegay, waa nasab nasab dhaban weeyaan. Xaqiiqada markuu runta laga hadlo, waxyaabaha kale iska iloo walaalayaal. Meeshan ma Canfar baan usoo dirnaa haddaba? Canfarta halise, Canfarta dadkaasaa laga baqaaya. Ismaaciilow, ma dadkaasaa lagugu kiciyaa? Hal mar hadday kacaan Canfartu, sanadka waxaa ku dhowba iyagu inay qabsadaan madaxweynaha oy la wareegaan. Sababtoo Ciise waxba uu ka keeni waaye, Gadabuursi waxba uu ka keeni waaye, Isaaq waxba uu ka keeni waaye. Waxaa la doonayaa 70% waxa iskale Canfar baa iskale Jabuuti walaalayaal. 30-ka soo hadhayna Ciise iyo Gadabuursi Isaaq baa qaybsaday. Bal u fiirsada. Haddana Canfartu mar kasta waxay eegaan waa walaalahay bay dhahaan, waa eegaan. Bal u fiirsada walaalayaal, bal qalbiga fayow marka uu ku siinayo u fiirsada. Canfartu waxay yidhahdaan mar kaste iska day waa walaalahay. Wakaa Ismaaciil maanta ad arkaysiin ay dhale weeyaan, waa noocii ugu xumaa tagarta weeyaan. Ismaaciil Cumar Geel baster weeyaan. Haddaad maanta Ciisow iska dulqaadi weydeen, 21 sano u hayaa. Haddaad iska dulqaadi weydiin, weligii waxaad ku jiraysiin rarkaasaad ku jiraysiin walaalayaal. Koolkaan qabanaya walaalayaal. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Sweden.
Qabiilkaagana?
Walaal, qabiil miyaan ku sheegaa mise deegaankayga? Somaliland baan kasoo jeeda.
Dee Somaliland haddaad soo jeedid qabiil ma tiid, sababta Somaliland qof kastaa ka soo jeeda Soma, laakiin qabiilkaaga walaal?
Waan gartay walaal, halkan waxaan usoo galay dee inaan ra'yi ka dhiibto Jabuuti iyo waxa ka dhacay iyo inankaa xidhan iyo maan ma soo galay inaan qabiil ma soo noolayno.
Hay see ku ay ma see kugu May see kugu ogaanaa Khadraxayd waa gabadh Isaaq ka soo jeeda, inaad inadeerta ay tahay see kugu ogaanaa walaal? Markaad qabiilkaaga sheegtid baan ogaanaa inaad
Walaal, anigu Kolley anigu walaal, anigu waxaan ahay kolley anigu waxaan ma difaacayo walaal xaq darre, xaq baan difaacaya. Waxaan kusoo wacay waxa weeyaan inaan xaqa difaaco walaalkayna ha ahaadee.
Ku soco waa in adeerta, ku soco waaya, ku soco, waan gartee. Sababtoo waxaad uga dhacday Khadraxayd waan garanaya qofka ay tahay. Ku soco walaal.
Walaal, anigu haddaan qabiilkayga kuu sheego, anigu Habar Yoonis baanay. Waxaan meesha isbaacsanaya iyo waxaan anigu ma aha muhiim inaan qabiilka, waayo waxaan isleeyahay ba anigu qofka idhaa qabiil iyo waxaan sheegshay waa nool noolaynaya wixii. Marka wixii inaan soo nooleeyo maba doonayo.
Okay, ku soco waayda ku soco walaal, waaye ku soco. Ku soco waaye walaal.
Marka walaal, haddaan anigu ra'yigayga ka dhibto waxaa maanta Jabuuti ka dhacaya, dee walaal markii horeba dadkeena, dadka yacni reer Jabuuti, waayo waa dad walaalahayaa meesha degan, Soomaali baa degan. Marka anigu horta maxaan dhahdaye dadka reer Jabuuti markii horeba waxaan islahaa waa dad Soomaali diid oo magaranaysaa, maadaama af kale unbay ku hadlay. Ilaa hadda dadku markay doonayaan inay dadka ay hadlaan kelmad kama maqlaysa, waayo waxay ku hadlayaan un af kale oo kuwaqaadaasay gurayaan. Marka waxaa fiican xitaa afkaaga inaad ku hadashid.
Faransiiskaasaa lagu ma Faransiiskaasaa lagu nacaad leedahay ay ku hadlayaan?
Si af walaal eeg, si laguu fahmo waa Soomaali moogtay, waxay ku hadlayaan waa Soomaali, dadku waa dad Soomaaliyeed, laakiin af kale ku hadlay mama fahmaysidba, maxaad u doodi, maxaad ka difaaci, mama fahmaysidba. Marka waxaa fiican horta marka hore kow ina afkooda ku hadlaan, sababtoo ah anagu hadan dad Soomaaliyeedna waan ka damqanay, aad baan uga damqanaynaa waxaa ka socda.
Sheergaraya 480 baa tiin walaalayaal.
Iminka inay baraarugaan.
Waxaan doonaa Ciise inaan badbaadino, sheergaraya inaan Ismaaciil meesha ka ridno. Ku soco walaal.
Mar walaal, markaa waxa weeyaan dadkan waxaad moodaa inay hadda baraarugeen, laakiin dadkan waxay ahayd inay mar hore baraarugaan. Anigu soo Jabuuti weligay maan arag, weligay ma yacni uma tegin, haddana dhibka Jabuuti ka jira anigoon joog tegin una dhalan baan halkaa ka og oo ka damqanaya oo ka ciishoonaya oo ka muraara dilacsan. Laakiin dadka reer Jabuuti ee degan ee meesha sidaa u nool ee dadka waxaan yacni aan u dhalanba aan weli deganin ay ka jiridhacoonayaan, weli ka jiridhacoon la ee weli iska nool ee weli yacni sida neef xoolaa, yacni anu dadka inaan caayo ma doonayo, laakiin qofka hadduu damiirkiisa walaal dhinto oo dictator hoos seexdo, dee waa qof muxuu ahaaye isaga iyo xayawaanku ay isku mid noqdaan. Marka waxa fiican dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay walaal idinma caayo, dad sharaf labaatiin, dad nool baatiin, karti baad leedihiin, waxbaad barateen, wadan baa noo dhisan unbaad haysaan, wadan idima dhisna. Wadanku markuu dhisan yahay waa markuu systemku dhisan yahay. System ma dhisna walaal. Waxaan kaabakaabadan meesha laysugu geeyey odaygan ilaa 30-ka sano idinka hor jaasaya, waxaan iska qabta, dulmiga iska kiciya, yacni gebigiinaba laba qofa jiniinta kacdaan dulmiga walaal, dulmiga nin madowga maanta ilaa iyo halkaad aragteen looga dabaal looga mudaharaadaya oo ilaa iyo Sweden soo gaaray oo shalay oo dhan maxaan ku dhahday Afrikaanku ha noolaado meelaha u taagnay. Walaal, idinkuna idinkoo dad Soomaaliyeed, wallahi anigu maanta haddaan Sweden baan deganay abaabuli karayo dad aan abaabulo oo calanka Jabuuti aan qaadano meelaha istaagno, waan samayn doonaa, waanan insha Allah idin garab taaganay walaal. Waanan ku faraxsanahay ninka Kanada jooga wadaadka ah iyo wadaadada kale ee sharafta leh ee karaamadu ku dheehan tahay ee geesiyiinta ah, nin Jabuuti dhex jooga oo lahaa maanta waa lay yeedhay oo maxaan ku dhahdaye geesinimadu waa taa, waa inaad geesi aataa, waa inaad sharaftaada iyo karaamadaada iyo Ilaahay adigoo xora buu ku dhaliyey oo adduunyadan waxaa timi adigoo xora oo gacmaha ka xidhnaynay. Walaal, waa inaad gacmahaaga ood hadashaa oo aad xuriyad nool ku noolaataa. Waa maxay dumarkan uu yaacaya? Waa dumar khaliya waxa yaacaya, raggii maymari Jabuuti rag lahayn, xaggay galeen raggoodii? War walaalayaal, dulmiga ka kaca, iska kiciya dulmiga. Ismaaciil Cumar Geelle iyo afartuu dugsanayo ka kaca. Inankan maskiinka wallaahi aad baan uga xumay. Maxaan ku dhahday musqusha kasoo dhex hadlaya, dadna waxay u hadlayaan maanta nin jilib lagu baktiyey Ayaa waxaas caalamka u gilgilinayaa. Idinkuna walaalkiin oo kaneeca marisay oo silaca ka muuqda iyo darxumada ka muuqata, aan habeen wallaahi waan seexan waayey oo in barkimadeeda waa qoyday, ayaad idinkuna waxaan ku dhahdaa iska nooshino isleedin beri baa halkaa lagaga fuliimada iska daaya. War walaalayaalow, fuliynimada iska daaya oo isnooleeya oo cad nool isku yeela oo kaca oo meel alaala meesha joogtaan abaabula, oo annaga waa kanina abaabula oo kaalay oo mudaaharaadna dadkiina u kacnay. Kuwa dibadda joogo dibadda u soo baxa oo wadamo xoolaad ku nooshiina walaal, intaad isdiiwaangelisaan oo booliska u dirsataan soo baxo, calankiina soo qaato, dibadda soo istaago, dictaatorkan iska tuura oo safaarad kasta Jabuuti leeda hor istaaga. Maxaa idinka khaldan? Oo waxa wadankii ku harayo shaqo balaaya ku shaqaysayo, koronta laga goosubay. War koronta lagaa goosayo, meel kasta lagaa goostay, soo bax oo ummadan badbaadi. Miskiinkin musqusha ku hoos jira adna berri halkaas baa lagu dhigi. Maanta waxaad fulaygow oo halkaa unbaa berri lagu dhigi. Ninkaan nool ee maanta waxaan ku idhi looga yeedhay salaadii markuu tukaday loogu yeedhay halkaa geesinimada muujiyey. War waxaas kaasaa idinla nool, kaas waa reer Jabuuti. Ma odhan karo dadka reer Jabuuti waa wada fulay, dadkaas kaas waa nooli. Ninka Bashiir la yidhahda meelaha kasoo hadlaana waa ninkaa. War waxaas dadkaas idinka dhex dhashay. Haddana inta yara masaakiinta imika waxaan arkaya mid Ismaaciil Cumar Geelle xilligaa la joogo 2020-ka difaacaya. Ilaahay ama kaag boykaan. War waxaan halkii ku noolyihin? War dadkan wadnahoodii kelimihii maa laga saaro meel iibsaday? Walaal, markaa hadal baan kugu rogay adigane, raalliga.
May, dhibaato male walaal, dhibaato male, waa dhibaato male, sababtoo ra'yigaaga dhiibatay.
Xamaasad baa qaaday walaale. Dadka reer Jabuuti ee dhalinyarada ah walaal, waxaan ugu baaqayaa hadday ku maqlayaan iyo hadday meel kale kasoo geli karaanba, war walaalayaalow soo baxa, war walaalayaalow soo baxa oo dalkiina difaacda oo system idinma dhisne, dal baa noo dhisan.
Okay, walaal.
Nadaarahan dhisdhisan iyo waxaan dad baa adeer iska taagtaagtay oo waxaan hadday iska dumaan adhago waa la dhisiye. Waddankaagana adigooban burburin baad maxaan ku dhahdaye aad Ismaaciil Cumar Geelle afarta xadhig ee daba taaganaya caloosha shaqaysta ah ka tuuri karaysaa. Marka waxaan la yaabanahay dadka kale iyaguna leh boolis baan ahayn oo dharkii baan dhigayna. Ayaad u dhigaysaa dharka adeer? Dharkaaga adigu xidhan, baskooladaada madaxa ka saar ninka meesha joogo oo dee dalkaaga iyo dalkaaga difaac maxaad u dhigaysaa? Waar ninowna baaskooladaada ha dhigi, ninow difaacaaga inaadan ha dhigi, ninow gabadhayna diracaaga ha dhigi. Waar idinkoo wixiina wada xidhan difaacda dhulkiina oo ordo iska saara Ismaaciil Cumar Geelle. Dictaataradii way madheen, xabad dictaatara waxaa ka nool imka kaa Eritrea haystay Ismaaciil Cumar Geelle ka nool. War labadaasaa ka nool, labadaas Etoobiya dictaatarada dhashay ayaa maanta maxaan ku dhahdaa dictaatarkii laga tuuray. Wallaahi Jabuuti ee maanta dadka reer Jabuuti amba dad baynu noqon amba dad la'aan baynu noqon. Kolle anigu waa idiin damqanaynaa, waanan kasoo baxaynaa meesha. Swedena mudaharad baan kasoo abaabuli doonaa. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, dadka dibadda joogow, inaad idinkuna ku dadaashaan inaad iskugu yeedhaan oo hashtag isku dhiibtaan oo meel walba dhalinyaradiina abaabishaan oo idinku isa soo abaabishaan oo ninka Ismaaciil Cumar Geele hurdo seexan waayo siduu inankaa miskiinkaa usuuliga u dhigay inuu hurdo ka gamci waayo oo meel kasta lagu shaabadayo. Ninka maxaa dhahdaa Etoobiya haystana in maxaan ku dhahdaa Nobel Prize-ka lagala noqdo oo waraaqo la qoro, dadka wax garanayana waraaqa la qoro oo loo diro oo ninkaas wuxuu ninkaa iyo sawirkaa iyo ninkaa la iskara bugan isagaa soo celiyey.
Lambarku Meesha ku qoraya xagga sare.
Dadka reer Jabuuti oo ka kaca meesha walaa raali noqo, tiid badan baan kaa qaatay.
May walaal, dhibaato male walaal, dhibaato male, aad baad u mahadsan tahay walaalayaal. Sheekh Bashiir waa sheekha ugu weyn Ciise weeyaan. Maanta wuxuu ka abaabulay dalka Canada banaanbixii ugu weynaa walaalayaal, Ciisihii ugu badnaa iyo dadkii Gadabuursigii, Isaaqii, wixiiba uu soo kiciyey. Haddaba magaaladii Canada way gelgelintay walaalayaal, waa laisku soo dareeray, safaaradday hortageen. Haddaba saaka maxay lahaayeen? Maxay ku dhawaaqayeen? Waxaan kutusayaa waa kaa Sheekh Bashiir.
Arrinta labaad waxa weeye, waxaan leenahay mudaharaadku waa xaq. Waxaa idin siiyey dastuurka waddanka, waxaa idin siiyey xuquuqda.
Sheekh Bashiir waka Allaha daayo, waa sheekh goba weeyaan.
Cabiraan waxa ay doonayaan iyagoo ku cabiraya si nabada, dadka jajabinay lagama.
Dadkii way kaceen saaka Canada, waa laisku soo dareeray walaalayaal.
Wasaaradda arrimaha Yidhaahdo maaragtay borokareerka Jaamac iyo Muuminba waxaan leenahay hadalkaad ku hadasheen waa iska hadasheen, waa iska hadasheen.
Meeli way qaadi weyday saaka. Ilaah baa inagu dhaarshay. Eeg, waa saaka banaanbixii ugu weynaa waxaa ka dhacay Canada walaalayaal. Dadki waxay ku dhawaaqayaan "Ismaaciil iska dhac." Waa maymay dadka waxaa saa ugu hadlaya Afrika war maymay baa ka qayb galay, Soomaali meelay joogtaba walaalayaal. Deerkaadu aqoona sojuur beeshii dasoon. Ilaah baan inagu dhaarsho, fiirsada.
Dadka ay ka qayb galeen, walaalayaal, u fiirsada.
Dowladda Etoobiya.
Waa maymay dowladda Etoobiya waxay ku khaldanayd, u fiirsada walaalayaal. Fu'aad iyadaa usoo dhiibtay, waxay doonayeen, laakiin Ismaaciil Ilaahay baa ka gaadhay. Wuxuu doonaya Fu'aad inuu ku dhex dilo jeelka dhexdiisa, laakiin Ilaahay baa yaa ka badbaadiyey. Sababtoo ah hadduuna maanta fiidiyogaa soo duubin oona dadka intaa leeg ayna arkin, maanta Fu'aad waa la waayi lahaa. Sababtoo ah Fu'aad wuxuu ku jiray gacan halisuu ku jiray. Sheekh Bashiir baan tusayay Abiy Axmed.
Itoobiya ee u taliya Abiy Axmed, ninkaasoo u soo halgamay isbeddelka Etoobiya, waan cambaaraynaynaa inta uu soo dhigay Fu'aad. Waxaanan u arkaynaa inay ka horjeedo xuquuqda bini'aadamka. Waxaana rajaynaynaa inaan waraaqad qorno petition oon leenahay ha laga qaadan maaragtay Nobel Prize.
Sheekh Bashiir Allah daayo walaalayaal. Waxaan kutusayaa haddaba sheekh, waxaan kutusayaa sheekha kale ee ugu weyn baan kutusayaa ee Gadabuursi, isaguna kasoo jeeda Gadabuursi kasoo jeeda, laakiin hadda jooga walaalayaal. Hadda wuxuu joogaa Jabuuti buu ka sugan yahay. Qaabka uu u hadlayo maanta Ciise uma hadli karayaan walaalayaal. Ciise maanta uu baqayaa walaalayaal. Waxay doonayaan dadka u fiirsada, maskaxdiina geliya. War Ciisow, maanta waa marun baad dhimanaysaa, naftu marun bay kaa baxaysaa, laakiin xaqiiqada iyo runta ilaa odaygan dhaandhaanka aad isugu hor qaadiin, Ismaaciil Cumar Geelle uu sii dhacaya. Qof ku khaldamana ma la waaye, uu sii dhacaya, waxba uma hadhin. Islaantiisa ayaa maanta Khadra Xayd baa maamulaysa walaalayaal. Iska daaya kamatutapel iyo shimopel, iska daaya walaalayaal. Waad arkaysiin inaad Soomaaliga barta, Faransiiskana aad nagu disheen, naga daaya walaalayaal. Faransiis inaga daaya, had nagu disheen. Laakiin waxaan kutusayaa sheekhanaan kutusayaa walaalayaal. Bal sheekhani sida uu hadlay eeg. Ilaah baan inagu dhaashay, waa sheekh goba, laakiin ninkaasi koolkaanaan qabanayaa. Cabdiraxmaan Barkhad Good, ilaah baa inagu dhaar sheeg. Cabdiraxmaan Barkhad Good waa nin ka soo jeeda Gadabuursi weeyaan. Waa sheekha ugu sharaf badan ee maanta weliba siduu doona u hadli karo walaalayaal. Ma doonaysaa haddaba inaan Ismaaciil ridno walaalayaal? Ma doonaysin Ciisiya Gadabuursiya Saaqos la socda inaan ka saarno odaygaa 21-ka sana ummadda ka dulqaadno? Ma doonaysin Faransiiska inaan iska ilowno oon Soomaaligeena caadiga ku hadalno? Maanta dadka Jabuuti Soomaali ma qori karayaan. Imkaa dad Soomaali reer Jabuuti u qortid, wax kuwaad arkaysa imi commentiga Faransiis baa lasoo qorayaa. Anuma Faransiis baan garanayaa walaalayaal. U fiirsada baalka Soomaaliga barta, inaga daaya Faransiiska. Ismaaciil isdhaafiya, haddii kale Fu'aadow cunay walaalayaal. Soomaali mataa reer Jabuuti maanta Soomaali wayni diida walaalayaal. Qof inii kacaya maanta ma jirto. Ninka la yidhaahdo Barkhad Good waa loo hanjabay, laakiin ninkaas hanjabaad wax ka qaadaysa maaha. War sheekhaasi waa loo yeedhay gurigiisa, dacwad baa kaa taliya, waxaasaa la yidhi. Laakiin Ismaaciil qurun weeya, noocii ugu xumaa, madaxweynihii ugu saqajaansanaa ee soo maray Jabuuti weeya. 21 sanaad ka hor qaadi leedi reer Jabuuti. Ma marka ilaa inta uu dhimanayo ayaad sugaysid markaa walaalayaal? Ma ilaa inta uu dhimanayo ayaad sugaysid walaalayaal? Koolkanaa qabanaya, suga. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, soo dhawo, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Waxaan joogaa walaal waddanka Ukraine baan joogaa, arday baan ahay. Nin Habar Yoonisa.
Okay, soo dhow, ku soco. Halo, Habar Yonis. Halo, koolka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawo, xaggee joogtaa? Qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Warday saaxib.
Xaggee Xaggee joogtaa?
Ciise wanaag. Jabuuti, Jabuuti.
Jabuuti baad joogtaa, nin Ciise Ciisaa tahay. Okay, soo dhawow. Niyow, Soomaaligana waad jajabsanaysiin, Soomaali caadina kuma hadlaysiin. Soomaaliga saaxigaana meesha uu niga tegay nima garanaya. Ciisow, seed u aragtaa xaaladii ugu dambeysay? Iga warran Jabuuti.
Xaaladda ugu dambeysay aduu imkaan wallahi waa caadi, aduu waa la dejiyay.
Waan gartay. Maxaa lagu xidhay korneelka? Maxaa lagu xidhay taliyaha asluubta?
Taliyaha asluubta wallahi ma garanayo, laakiin in la xidho ma maqalin.
Waan gartay.
Weli lama sheegin waxa lagu xidhay. Waxa lagu xidhay weli lama sheegin.
Iyaad Ciise ka tahay adigu?
Wala Ciise waa Ciise, nina caarama dheero.
May, waan garanayaa, way kala laangaabsan yihin. Adigu Ciise ayaad ka tahay? Ii sheeg cidaad ka tahay Ciise, walaal.
Ma Ciisa kala laangaabsan?
Ii sheeg haya, anaa garanaye qabiilada, anaa kala dhigdhigay. Aduu ii sheeg cidaad ka tahay, anaa markaa ku turjumiye.
Furle baan ka yahay.
Maxaad ka sheekeynaysaa? Mamaasan baa meesha haysta. Furlaba muxuu ka yahay niyo? Furlaba hadduu wax ka yahay, soo sii daaya Fu'aad. De Fu'aad waayo waa furlabe, soo sii daaya dee. Haddaad wax taraysiin, soo sii daaya furlaba. Haddaad kici kartiin, soo sii daaya. Laakiin waxaa laynagu arkay laangaabnimadiina, walaalayaal. Ragga haysta waaba maasan.
Anagu dowlad baan nahay, Ismaaciil baan xukuma. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero, ugaas baan leenahay.
Wakaa de, bal maxaa inii sameeya walaal? Maxaa inii sameeya? Wakaa baleeg, reer Jabuuti qofkii soo gala wuxuu ku leeyahay iyo walaal, yarsug yarsug. Ninkaas waa furlabe, walaalayaal. Ninka la xidhay Fu'aad waa furlaba, walaalayaal. Ismaaciil dowladda maanta mamaasan baa haysata. Wuxuu ku leeyahay dowlad baan nahay, Ismaaciil baa na haysta. Ninkii xidhnaana lama hadlayaana, mar kasta Ismaaciil baa na haystay leeyihin dadkii reer Jabuuti. Jabuuti buu joogaa oo baqayaa. War maad baqaysaa? Maxaa kaa siiyey? Dowlad baa nahay oo Ismaaciil baa na haysta. 21 sanuu ku haystaa, iskama dulqaadaysid.
War Sultan.
Haa.
Sultan, dhegeysada horta.
Ku soco.
Waxaan ku uri, waxaan u soo galay hadeer, waxaa tira ahayd dhulka Jabuuti 70% Canfar baa leh, 30na Ciise iyo Isaaq, Ciise iyo Isaaq Samaroon baa isla leh.
Ee dhegeyso. War haddaad niyo dad ma waxaad ka xanaaqday markaa Canfartu? Dee Canfar meesha iyadaa inagu haysa, yaa nigu haya. Haddaad maanta adigu balkaba soo qaad ninka maanta la xidhay Fu'aad waa miskiin, musqul buu iskaga soo dhex duubay telefoonka, musqul cayayaan baa cunaya. Furlow maanta uu iska hurdaa. Ma is leedahay Ismaaciil ma ridaysaa mise ma ridaysid? Intaan iga jawaab.
Idhegeysada, hagu goynay, maxaa ma cadhot?
Waar kuguma goynaya anigu, kuguma jaraye, adu ha baqine. Jabuuti baa dhex joogta. Ismaaciil ma caaysa? Bal Ismaaciil cay, Ismaaciil imka cay bal.
Horta hal idaad horta waa maxay?
Okay, Ismaaciil hadda imka cay, Ismaaciil imka cay bal. Dad baa ku daawanaya, 430 baa ku daawanaysa. Waxaad tirahdaa Jabuutina waad joogtaa, Ismaaciil waa cunsuri ay dhalay odhan bal. Intaa un odhan, wax kale ha odhan, sababto wax kale ha ku dheer. Waxaad tirahdaa waa waxaad tiraa
Ismaaciil Cumar Geelle, Allah yaxfidak.
Okaada balag.
Ha dheereeyo.
Okaada balag, walaalayaal, waxay nin sheegaya dabooka.
Taliyaha waxaa lagu xiray kibir baa lagu xiray. Anigu badanka waxba Jabuuti ma sheegaan, Canfartana waan takornaa.
Canfarta waan takoornaa. Hadalkaasi inuu gaf kugu noqon hadda ka ilaali. Hadalkaasi inuu gaf kugu noqon, Canfarta waan takoornaaye, waxaa iska ilaali hadalkaasi inuu dib kugu soo noqon, sababtoo Ciisaa tahay, furro baad kasii tahay. Laakiin midaan ku odhan lahaa, waxaad leedahay Ismaaciil ilaahow kor ka dhig baad leedahay, muxuu ahaa, meel fiicanna gaadhsii banaanbixiyo wixii aad wadayna. Waxaan otay dhegaysaan dhamaysta hadalka wala waan ku siinaya, dhegeyso. Jabuutina ayaa kasoo qayb geliya dood. Waxaan ku yidhi Ismaaciil, ciyaal iyo waxaad soo kiciseen dumar, ciyaal iyo dumar baad soo kiciseen, rag meesha laguma arkaan, rag may qayilayeen. Bal kaba soo qaad, Fu'aad baa xidhan. Fu'aad haddii la dila maxaad samaynaysiin?
Waar Fu'aad lama dilaye, wallahi inaan la dilayn. Xeer iyo sharci baa lala tiigsan, wuxuu sameeyeyna waa lagu qaaday. Madaxweynaha hadduu cafiyena waa xalkeedii.
Okay, kaalay, okay, kaalay.
Oo diyaaro la baxsaday, maxaa aqliga galayaa? Nin ciidan oo diyaaro la baxsaday soo sii daaya ma noqonayso. Waddanku xeer buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, maxkamadda la geyn, sidaa weeyaan.
Okay, waxaan ku yidhi waxaad ku tiri imika waxaad igu tiri ninkaasi khalad buu galay, diyaarad buu la baxsaday. Waxaad ii sheegtaa, okay, khalad buu galay, musqul in lagu xidho sida xayawaanka maxay bilaatanimadu ka qabtaa Jabuuti? Ma sax baa musqusha la isku xidhaa?
Dee ilaa inay malaha waxa taliyahanba loo xiday, taliyaha xabsiga xakuma ninka Gadabuursi waxaa loo xiday sababtuu ka warhan waa in idin loo ciidanka loo keenay, sidee meeshiisa masquul lagu xiday? Aqliga dowladdu iskama xidhow nin taliye.
War kaalay, ninka Gadabuursiya la xidhay ma gaadh buu hayaa mise ninka dhan taliyaha dhan oo meesha haystay buu ahaa? Laakiin isagu ma gaadh ba, ma nin ilaalinaya ninka? Sababto gaadh buu ahaa, laakiin ciidan ninka ugu sarreeye haystay buu ahaa. Adigu kaalay, ma wuxuu doonayaa adu Ismaaciil ma wuxuu doonayaa inuu Gadabuursiya iska hor keena? Ciisuu doonayaa, soo maaha? Masaasuu ka wadaa Ismaaciil?
Iskama hor iman karayaan be, nin Gadabuursiya Jabuuti kuma dhaxalli karaye. Xataa anigu waxaan ugu tegnaa dhulkooga. Waxaa ka liis waa maxay? Hadal meesha ka sar.
Waad maqlaysin walaalayaal, Gadabuursiya waad maqlaysin. Jabuuti dhexdeeda kuma dhex hadli karaysin. Wakaa wiilkii Jabuuti furlaba hadalka uu leeyahay.
Wallahi kuma hadli karayaan.
Idhegeyso midaan kuu sheegayaa, Jabuuti dhexdeed. Idhegeyso, idhegeyso mida, yersug, yersug. Waad maqlaysa Gadabuursiyo, wiilkaa hadlaya waa Ciise, waa Furlabe. Magaaladana waxaad ka tihiin Gadabuursi marka la yidhaahdo boqolkiiba waxaad ka tihiin 30 baad ka tihiin. Boqolkii kalena 30 waxa qaatay Ciisaa qaatay, boqol kale 30-na waa Isaaq. Laakiin inta soo hadhay waxa iskale ragga la yidhahda Canfarta. Ciisuhu Canfarta way ka baqaan, laakiin Gadabuursi Jabuuti dhexdeeda uu ku dhex dagaalami karaya oo Ciisaa xoog uu kaga saari karaa. Laakiin u fiirsada horta, dhegeyso, waan ku siinayaaye, u fiirsada. Ciise meeluu ku dagaalamay weligii lama arag. Laakiin waxaan caddaynaya nin sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle hadday Gadabuursi doonayaan inay xoog uga dejiyaan, iyagaa dhalay, way iska daynayaan, way ka xishoonayaan. U fiirsada walaalayaal, islaanta Ismaaciil dhashay waa islaan Gadabuursiya, waa laga xishoonaya, way ka meeraysanaya. Laakiin Ciise, walaalayaal, waad arkaysiin, waa Furlabe. Wiilka la xidhay waa Furlabe. Mamaasan maanta iyagaa meesha iska haysta. Ciise maanta uu dulman yahay. Anigu waxaan doonaya inaan badbaadinaan doonaya, laakiin Soomaali wakaad arkaysi, Ciise waa la nacay, qof u banaanbaxaya ma jiro. Canada iyaga ku badan iyo Gadabuursi iyaga quraa banaanbaxay, bal magaalo kaleoo laga kacay wakaasee sheega walaalayaal. Jabuuti ciyaalii waxaa inoo soo sii daayay dumar. Adigoo Furlaba maxaad qabanaysaa markii la banaanbaxayay? Majaad baad cunaysay?
Horta may maqashaa?
Waar maad qayilaysay? Aan kugula hadla afkaagiiye, maad qayilaysa markii la banaanbaxayay?
May, qayinaada waa Hargeysaawiintii, maad burjinta.
Maad barjaynaysay markii la banaanbaxayay? Dumar iyo ciyaal baad soo bandhigteene.
Anigu Hargeysa ma joogin.
Okay, dhegeyso, xaggeed ku maqlay markii la banaanbaxayay?
War banaanbuxa sharci baa loo maraa, dikada ma ahin banaanbuxu boob waxaa maaha.
Haddaba su-aashii ugu dambaysaa ku weydiinaya, koolkaa igu badan laba midaan ku weydiinaya. Ninka Fu'aad la yidhaahdo, laba mid uun ii sheeg, dad baa ku daawanaya. Nin Ciise oo Jabuuti kasoo hadlay, Jabuutina kasoo hadlaya waa tahay. Laba mid uun ii sheeg. Fu'aad ma waxaad doonaysaa xeer in lagu qaado oo la dilo mise in la sii daayo? Waad og tahay waa laga qaaday garaadadiisiyo nin kalea la siiyey. Meeshana Ismaaciil bayna gumaysta, waa la ogyahay Jabuuti ninka gumaysta maanta ee 21 sano ku fadhiya waa Ismaaciil. Qof ka qaadaya ma jirta Ismaaciil oo dhinta mooye. Wallaahi inaana beenii sheegay, Ismaaciil oo fargada mooye. Sababtoo Ciisuhu baabka yaqaanaan, hadday baabka u dhigaan muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkan weliba cuntada dadka u geynaya, waa laga dhadhamiyaa walaalayaal, waa laga dhadhamiyaa cuntada, waa la qaadaa markii waa la dhadhamiyaa, laakiin way ku dili karayaan. Laakiin waa wiilkoogii, waxay doonayaan gumaysigaa inay ku jiraan. Waar ma waxaad doonaysaa gumaysigaa inaad ku jirtiin mise in la soo daayo Fu'aad? Hadalkii ugu dambeeyey.
Haya, aan hadlayda.
Ku soco.
Waxaan ku yidhi midda koowaad, madaxweyne walba qada waa laga dhadhamiyaa cuntadiisa. Waa kow, is u dhig. Ta labaad, Fu'aad waxaan doonaynaa madaxweynaha inuu cafiyo. Hadduu cafi waayana xeerka halala tigsado. Uu dhimanayaa iyo waxaan meesha ka saar ma dhiman. Waa nin Ciisaa, hadduu Gadabuurshi dhulka lahaan lahaa ayuu sultaanku khaarijin lahaa. Eeg hadda meeshana adeeradii baa haysta, dhulkana landheer ku tamashleynayaa. Khaladkana waxaa galay ninka xakuma Gaboob Samoon, kibir ba ninkaana loo xiday, ninkaaba adigu kaaba maxkamadda lala tigsan.
Waad maqlaysin walaalayaal, waa wiil Furlabaa oo ku nool dalka Jabuuti. Wuxuu yidhi xabsigiisiibuu ku jiraa, lamana dilaya, laakiin hadduu Gadabuursi ahaan lahaa waa la khaarijin lahaa. Waad markaysiin walaalayaal, 490 baad igu daawanaysiin. Anu afkay kama odhan, laakiin wiil Ciise ayaa afkiisa ka yidhi. Waa weliba wiil Furlabaa weeyaan. Furlaba, aad baan ku salaamay intaad ka qayb gashay, aad baad u mahadsan tahay sidaad wax nooga dhaadhicisay. Waad maqlaysiin walaalayaal. Wacalaykum asalaam, soo dhow walaal, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Wiilkaygu waxa weeyaan Ciise Odax Gob, waxaana joogaa muxuu ahaaye Jarmalka.
Ciise ayaad ka tahay walaal, Ciise Odax Gob, waan gartay. Ciise ayaad ka tahay markaa?
Dee Ciise ayaad ka tahay, waaba kuu sheegay anu Ciise. Horta ninkii jawaabaya qolada uu sheeganaya maaha. Adigu qolooyinka haddaad garanaysa sida Liibaan Alcadaala, dad qolooyinka usoo baro, markaad qofku been sheegayana ka saar hawada. Ninkii baan u jawaabayaa, warkayga dhegaysayna adeerow.
Waa Furlaba, ma waxaad leedahay waa Mamaasan baad leedahay mise waa Reekuul? Ma saasaad ii keenaysaa markaa walaal?
Ninku Fuurlaba ma ahayn, soo maad garan?
Muxuu ahaa markaa?
Ninka kulahaa Samaroon Jabuutiga ma dhex hadli karayana been buu sheegay. Ninkii maanta u jawaabaya lahaa kaalaya oo wax iga qaada, nin Samaroon u ahaa.
May, kaa waan garanayaa, ina good waan garanaya, laakiin waxaad ii sheegtaa adigu kaalay, sideed ku dhadhansatay ninkan inuuna ahayn Furlabe, inuuna ahayn? Sideed ku dhadhansatay markaa? Sababta Ciisuhu mu is garanaya lahjadiisa markaa? Ma dadka Ciise ilaa way sii kala baxbaxaan, laakiin ma is garanayaan lahjadooda?
Haa, way isgaranayaan.
Waa bal Ciise waaya Jabuuti waa inoogu iman, bal waxaad baraysiin saad isku garanaysiin. Okay, ku soco. Ninkaa markaa qabiilkeed ku odhanaysaa, qabiilkeed is leedahay?
Midka kalena waxaan u sheegaya dadkay dhegaysanaya ee kugu xidhan in hadalkayga maqlaan baan iyanu sheegayaa kowdhe.
500 baa ku daawanaysa, u sheeg wakaas waa walaal.
Haa, waxaan ku yidhi hadda reer Jabuuti hadday wax qabsanayaan iyo hadday wax doonayaanba, qabyaalada ha iska daayaan oo reerreerka ha iska daayaan. Waddanka Jabuutina ayaku male. Haddii lasoo weerarana Ciise wax kama celiyo. Canfar baa soo weerartoo qabsan gaadhay, gebigoodaba hawada ka saari gaadhay. Samaroon iyo Isaaq iyo Soomaalida usoo gurmatay. Eritrea soo weerartay, Soomaali baa usoo gurmatay, ay Soomaaliya yidhaahdeen. Iyaguna fidnad Ismaaciilta waddanka dhexdiisa ka wado waxa ka daran.
Furlaba waa mucaarad, waan gartay.
Samaroonka dhulkoodaan ugu tagnaa buu ku yidhi, soomaa maqlay?
Waan gartay.
Samaroonka dhulka dadkeera masaakiinta ah ee Ciisaha ah ee xeebaha dega ee dhulka ere haraadan ee banka ah ee arsaaqadi ku oolin dega ee gaajada iyo cadceedda iyo kulaylku laayay, halkay ka caawin lahaayeen Ciise hadduu wax isku tarayo, dadka la degan ee weliba reeabtigiiya ayuu ku diraa oo ku hubeeyaa, laakiin magartay yaqaaniin waxba ma yeelaan markaas.
Markaa Ciise Gadabuursi buu ka adag yahay mise Gadabuursi baa ka adag Ciisaha, walaal?
Gadabuursi baa ka adag. Horta waa laba reer oo isdhalay oo isla dega oo isla
May, waan garanayaa, isku abti weeyaan, laakiin labada qabiil.
Oo wiil iyo gabadhiya.
Waan gartay.
Anigu si fiican baan u aqaanaa labada, midna waa hooyaday, midna waa aabbahay, midna xaq inaan ka galo ma rabo.
Waan gartay.
Haddaba laakiin dadka jaahiliinta ah, dadka isku hubeeya ee isku dira ee dhagarta kala kala dhex dhiga ee isku hubeeya, Sakariya Sheekh Ibraahim ka kow yahay, ayaan maanta caawa halkan ka sheegayaa.
War 530 qofaa tira, mar qura sheergaree walaalayaal. Waxaan doonaa Ismaaciil ina meeshan ka ridna, haddii kale Ismaaciil weligii baa sii jooga dee. Ku soco.
Annakaa ka riday, annakaa ka riday noito Samaroon baa.
Maxaa laga ridi dadkii Jabuuti dhex joogaa kule? Ilaahow Ismaaciil kor ka yeele. Maxaa dadkiibaaba jecele? Maxaa la samayn? Qof u kacaya ma jirta Jabuuti, qof u banaanbaxaya maanta qura la banaanbaxay. Weliba waa Canada Ciisaha ku badan, maanta quray banaanbaxay bes yaa arkay Jabuutina iyaaliya waxaa soo baxay.
Dagaalamo Ciise runta marka la sheego waa fule, ma dagaalamo. Xaggooda Facebooka la soo galaya si xabadda ku haya mid walba inuu daadanaya ooyaya. Maxaa ka macnaa nin yaroo la xidhay wuu xidhan yahay, waa laga wada xun yahay, waan ka naxsannahay, waan ka fikiraynaa, laakiin maxay la ooyayaan ragga? Maxaa filaya fulay inay yihiin? Ciise waxaa la yidhi xadhig xadhig hadduna ka biqina reerka fuurqabaa la yidhaabaa weli oo wa nacam.
Waa mucaarad, waan gartay, ku soco.
Mamaasankuna waxaa la mamaasan iska eeg waa abeese. Hadduu mid yahayna iska eeg baa la yidhi, hadduu laba yahayna kala eeg. Soo maad garan? Kursigana waxay ku qabsadeen xoog bay ku haystaan. Ciisahana madaxay ka haystaan, maskaxday ka qabsadeen. Ciisow Ciisaa nahay oo Soomaali iyo Samaroonkaa iyo dadkaasaa dhulkay naga qaadanaye. Ciise waa wada Ciise bay maskaxda ku shubay. Ciisuu dad tacliinna ma ahayn, dad reer baadiye ay ahaayeen. Baadiyaha markay kasoo wada galeen ee dhul baad leedihiin la yidhi, ee dhul baad leedihiin laga yidhi, ay Jabuuti wada yimaadeen ayaa loo khudbadeeyey. Isma Xasan Guuleed oo Allah naxariisto Faransiiska markii yar bartay iyaa u khudbadeeyey.
Waan gartay.
Kawdhe.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi Ciisow maqala buu yidhi, haye dhulka waa laynaga qaadiya, horta kow Samaroon aan iska eegno.
Waan gartay.
Soomaalida waxaan iska eegno. Ismaaciilna labada reer uu ugu neceb yahay ee Soomaali labada reer ugu neceb yahay, anigu waan garanayaa. Ismaaciil si fiican baan u garanayaa.
Waan garanayaa, waa wuxuu ugu neceb yahay waan garanayaa. Gadabuursiye Saaq buu ugu neceb yahay amba waan garanayaa walaal.
Isaaq ma necbo, Isaaq ma necbo, taa been baad ku sheegtay. Isaaq ma necbo. Ismaaciil wuxuu neceb yahay reerka Daarood la yidhaahdo iyo reerka Samaroon la yidhaahdo. Cabdilaahi Yuusuf markuu madaxweynaha noqday, ninkii riday ee uu ka jiifi waayo, uu ka joogi waayo Ismaaciil Cumar buu ahaa.
Annaga hayna qoraalkiisa iyo codadkiisa oo duuban.
Oo kaalay, Daarood ee dameerahooguna doox ma wada daaqaan. Daarood markaa muxuu ku nacay oo meesha keenay Daarood? Ilaa Gadabuursi la geray waaba abtiyo wiilkii. Maxaa Daarood markaa meesha keenay?
Haddaba siyaasadahaasoo duuban baanu haynaa. Wax cadayna weeyaan, wax runa weeyaan. Labadaa reer buu neceb yahay. Irir Soomaali, irir maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha irir Soomaali, waxaa la yidhahdaa dir Soomaali waxaa la yidhaahdo. Halkee laga sameeyey? Ismaaciil Cumar baa sameeyey. Sidaa ma og tahay?
Waan gartay.
Fidnada uu sameeyeyna waa Daarood nacayb. Anu horta Daarood melihi, meelna kama soo galo, reer ayaynay maaha, laakiin xaqa iyo waxa aad caddeed garanaysa waa la sheegaa.
Waan gartay.
Ciise iyo Samaroon labadaa reerna way iska kay dhaleen oo waanahay, labadaasaa dhiiggayga ah.
Sax.
Laakiin runta iyo wax caddayna oo beri haddaan dhinta la weydiinayaan sheegaya oon aan u haya anu og bref waxaad haddii aad matalan laysoo joojiyana aan keenayo.
Okay, waxaad ii sheegtaa, okay, gabadh Ciisaa tahay, waxaad ii sheegtaa Ismaaciil ma la ridi karaa mise lama ridi karo?
Ismaaciil lama ridi karo.
De haa, dadku saasay leeyihiin. Boqolkiiba markaan eegnay waxay dhahay 90 lama ridi karaa la yidhi.
Wax ogaal baan, anigu wax ogaal baan ahay, wax ku dhex milan oo wax walba ka og baan ahay. Ismaaciil lama ridi karo.
Waa gartay.
Mamaasano marka foodka la samaynayo waddanka Jabuuti waxaa la yidhahdaa oo dadka qabiilada kale ah laga yidhahdaa, waxaa laga yidhahdaa maqla, haddii Ciisaha mamaasanku hadduu kursiga ka dego qabiil kale qabsado, hee, in qabiiladan kale Soomaalida kale way neceb yihiin, Isaaq iyo Samaroonka way neceb, Isaaq iyo Samaroon baa ugu badan.
Walaalayaal, 500 maanta ma dhaafaysiin. Maxaa dhacay? Sheergareen shantiina boqol ku soco.
War annakaa kuu sheergarina.
De may, waxaan doonaa Ismaaciil inaan ka kicino. Haddaanan u barnaamijyo barnaamijyadan Ciisaan ku garab galaynaa, laakiin barnaamijyo kale haddaan galo 1000 iyo 2000 bay iska xidhaysaa. Laakiin marka aan ka hadlayo Fu'aad, dadkii 500 iyo 600 ma dhaafayaan. Ciisu ma dad yarbaa?
Ciisuhu dee waa dad yaroo mid kasta wuxuu leeyahay lifkaagaa lagaa soo qabanaya, way xadhigay ka baqaan. Ciise waa baqaa.
Haa, way baqayaan.
Canfarta Reer baadiyaha yihiin way dhamaystaan, laakiin Samaroon oo ka naxaya oo reerkooda oo
War Ciise raalliada. I dhegayso. I dhegayso, marka ayaa soo raacaya, sababto hadduu sheergareeyo ma wuxuu isleeyahay Ismaaciil baa arki oo odhanaya dadkaasi annakay naga hadlayaan oo qofkiiba Facebookiisa.
Qofkii hadleesh, qofkii siba wuxuu odhanayaa waa beenbeen 40 qof ee meelaha ka manuuq manuuq leh. Ninka keliya haddee daacadda ah waa Cabdiraxmaan Bashiir.
Dee ninkaasi Kanaduu jooga oo ku dheeryahaybe, sababtoo banaanbaxa isaga ku jira maanta.
Kanaduu joogaa, laakiin inay wax ka go-an yihiin oo daacada Ciise ninkaasaa jira. Wa oran qabiil laahay, qabaaladna u hadlay, laakiin Ciisaha kale isku hadlaysi male. Ismaaciilna ma tegayo mana dhacayo. Ninka Sakariya Sheekha Ibraahim laydhaha dhagarqabaha ah ee dadka gumaaday ee 800 oo qof oo Jabuuti ka guray oo geestiin ku gowrgowracay baan haynaa anaku sawiradoodii iyo maxaa la ydhahdaa roofkoodii.
Okay, midaan ku weydiinayaa. Fu'aad Ciise wuxuu leeyahay khalad buu galay, diyaarad buu la baxsaday, wuxuu ka dejiyey Etoobiya, wuxuu doonaya Eritrea inuu tago. Ismaaciil ma dilayaa mise waa la sii daynayaa? Dad waxaa laga baqayaa 90% inuu dilayo, laakiin maxkamaddu waxaa la leeyahay xukunka ayaa la saaraya ya.
Horta Jabuuti, horta ninkii maanta hadlay ee la yidhaha ee xaakimka guud ee Jabuuti waa horta runta qof walba wuxuu yahay sheeg, anu si fiican baan u garanaya, waa nin cadaaliya. Ninkaasi wuxuu doonaa ka sheego, qabiil ha ku eego.
Ugaas waa diyaar waay. Waa gartay.
Laakiin nin cadaaliya. Ninkaasi haddii uu yidhi ninkaasi xaq buu helayaa, xaq buu heli.
Sax.
Oo ninkaasi, laakiin ninka aan xaq ka helaynin ee gurka ugu jira ee
Okay walaal, okay walaal, wakti badanna waan ku siiyey. Maxaad kusoo gabagabeynaysaad leedahay? Xaaladdan maxay ku dambeynaysaa Jabuuti?
Waxaan ku xaaladda Jabuuti wallay waxba kuma dambaynayso, khayr bay isaga dambaynaysaa, waxba saasi kama dhacayaan. Laakiin Ciise inta Ismaaciil baan ridaynaa, Ismaaciil baan ku samaynaynaa leeyihiin, Sakariya Sheekh Ibraahim ha iska qabtaan. Waa ninka dadka cadaadinaya ee laynaya ee mujrimkaa Ismaaciil ka daran waa ninka.
Aad baan kuu salaamaya gabadh Ciise oo joogta dalka Jarmalka. Aad baan kuu salaamay. Koolka xigaa qabanaya, koolasha igu badan, iga raalli ahaado walaalayaal.
Asalaamu calaykum.
Walaal soo dhow. Calaykum asalaam. Qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Aan Shiinahan jooga walaal, qabiilkaygu waa Ciise.
Yaad ka tahay Ciise walaal?
Sacad Muuse.
Ya.
Marka inaad Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse.
Ciisuu Sacad Muuse buu leeyahay.
Uu leeyahay curadka Ciisa Sacad Muuse.
Okay, ee ku soco.
Marka gabadhii ugu dambeysay barnaamijka lahayd Ciise Jabuuti uu ku yar yahay, Ciise Jabuuti ku yaray aragtiyadu.
War Ciisaha Jabuuti waa lagu bahdilaa baa layidhi, ma ogtahay adu? Kolleyba waxaa tahay ardayda jaamacadda loo diraa tahay, soo maa?
Bahdilaadu wala may, anigu caadi ahaan baan iskaga dhigtaa, lacagtii baan isku iska bixiyaa.
Waan gartay.
Marka anigu dee Ciise haddii Jabuuti lagu dalbo way iska caddahay dee.
Sax.
Rejiim inaa la rejiimka Ciisaha inaa la tira la rabaa.
Waan gartay. Xaaladii Jabuuti ka waran ee Fu'aad xaaladiisii xaalad kalea ka dambeysay. Taliyaha asluubta ee Gadabuursi baa lala kacay, Fu'aad baa jeelkii ku jira, musquul buu ka soo hadlay Fu'aad. Xaaladan Jabuuti Ismaaciil ma la ridi karaa? Ma la ridi karaa Ismaaciil?
May, Ismaaciil qof la ridi karayo maaha, mana dhacayso.
Maxaad iska daalilaa walaalayaal marka? Waan gartay.
Marka qof ku xididaystay meesha 43 sano, qof meel joogay oo xididaystay oo guntii shicibka wix calooshooda ku jira waxay cuneen caawa garanaya, maxaa laga loo dhicin?
Okay, marka waxaad leedahay Fu'aad Ilaahay buu leeyahay, jeelka ama waa lagu dhex dili ama waa lasoo daynayaa.
Fu'aad rajaan ka leenahay inaan la soo saaro yaan rajaynaynaa.
Waan gartay.
Iyagu warkii uu soo saaray ninka Jaamac Dhego ee Daaro ee maxkamadda Jabuuti xakum.
Waan gartay.
Qodob maxay sheegaya? Dil justice Jabuuti ma jirto, cadaalad Jabuuti horta ma jirto, waa laga laaba.
Waan gartay.
Talabaad kale qolnima dadkii soo qabiilada isku ereyna.
Waan gartay, ugaas.
U hadlaysay Ciise iyo Samaroon bay dhalay maxay, inkastay da haddana Samaroonkan iyo Isaaq ee Jabuuti ku yar yihiin, haddana ma garanaya de waxay maanta arrinta Fu'aad uga kici waayeen. Arrinta Fu'aad mid Isaaq iyo mid Samaroon oo ku jiray ma jirin.
Okay, dhegayso, waxaa laynagu dhaliilayaa inaanad Soomaali ku hadli karayn ood Faransiisun ku hadashiin. Dadkii Soomaalidii waad ogeydeen ee ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax nin Soomaaliyu ahaa, waa loo kacay, laakiin see lagu kiciwaa Fu'aad markaa?
Waan ku faahsaynaa. Horta Ciise xukuumad buu leeyahay oo calan buu leeyahay oo baasboort buu leeyahay.
Waan gartay.
Faransiis buu ka xoroobay.
Waan garanayaa 77-kii, ku soco.
77-kii Ciise inuu halganka uu qayb libaax Jabuuti ka qaatay, uu Jabuuti isagu iyo Canfar ay leedahay. Horta taa laba cali kuma hadlayso, caalamka oo dhan oo Faransiiskii dhanaayo diskuurka Jabuuti bay ku qoran tahay.
Waan gartay.
Marka dadkani rejiimkani dee calanka Jamaicaanka sideed waddanka jaarkeena Moroccan waxay ka gubanayaan Ciise siduu calan u haystaa oo annaku anu haysan calan.
Sax. Iigu soo celi, calanka Jamaikiyaanka ayaa sita Jamaikiyaanka calanka, ma waxaad uga jeedaa Somaliland?
Dee calanka Jamaicaanka dee.
Ka Somaliland calanka Jamaikiyaanka la yidhaha markaa.
Ha, calanka Jamaicaanka anaku isugu yeernaa de wix haddaan Ciise nahay dee ma sii kala qaadqaadno, ma orano de calanka Soomaaliya.
Ha, marka Isaaq waan gartay. Marka Isaaqa waad bahdishiin, sababtoo aqoonsiga inta badan waxaa la yidhahdaa inta badan aqoonsiga Ciisa kasoo horjeeda ama Ismaaciil baa sidana dhibaata male. Haddaan xaggaa uga gudubno, xalku muxuu noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa in Cumar haddaan maanta ay noo suurtoodo, haddaan ridno waan ridnay, haddaan ridi kari weyno waan ridi kari weyno, dee musqushaa Ciisuu da iska adkaysan, maad arkaysaa?
Waan gartay.
Zaman calaa rijaalaad baa la yidhi, dee zamankeena da iman, maad arkaysaa? Inta hadda waxaa leeyahay Isaaq iyo Samaroon jooga waswasaynaa naagoogana de waan iska hahaysanaynaa. Markuu de in Cumar dhacana de waan ka saarnaa dalka san waxaana Ciise uu garanaya, Ciise waraa baa la yidhahdaa, wayna garanayaan iyagu.
Waad maqlaysin walaalayaal, aad baan kuu salaamaya. Waad maqlaysin walaalayaal, waa wiil Ciisa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga meeshaad joogteed?
Yar dhow, naag Ciisaan yihiin.
Xaggee joogtaa?
Meelaan joogo waa lambarkayga waad arkaysaa.
Etoobiyaad iga soo qaraacaysa, waan arkayaa, laakiin ayaad ka tahay Ciise walaal?
War naag reer Jabuutiyaan ahay.
Reer Jabuuti inaad tahay waan garanaya, laakiin ayaad ka tahay Ciise waan garanaya in Ciise tahay, laakiin Ciise uu sii kala baxaya. Qabiilkeed ka tahay walaal? Ma qabiilkan meesha ku doobinaya mise qabiilkan la bahdilayo?
Ma anigu qabiilkaa yahay kuu sheegi maayo, laakiin aan naag Ciise yahay, Ciisahana ha kala qaadqaadin. Ciise Nina caara ma dheero.
Aad baan uga xumaa. Aad baan uga xumay, sababtoo ah barnaamij kama qayb qaadan karti haddii aanaad qabiilkaaga sii sheegayn. Aad baan uga xumahay, waan ka gudbayaa walaalayaal, sababtoo ah Qofku qabiilkiisa inuu qariyo ma qabiilka meesha ku doobinaya mise waa qabiilka Furlabe muxuu ahaa ee la bahdilaya maanta mucaaradka? Walaalayaal, xaqiiqada iyo runta inaan isku sheegnaa fiican. Kabacdi barnaamijka markaa waad la qabsan karaysaa, waad ku soconaysaa, waxaad doonto waad ka hadli karaysaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Malay maqla?
Si wacan.
Malay maqla.
Si wacan.
Ah, qabiil haddii la sheegi waayo ma dhib ba?
Naga teg, dhib maahe, baastar baad tee. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, maxaad iigu goys?
Kuguma goyna, qabiilkaaga sheeg. Meesha malaangaa baa tahay walaal, maxaad isla qaranaysaa?
Maya, ma qaranaya, waa aniga mar hore kuu sheegay, war naaga Ciisaan ahay.
Ciisaa tayaad ka tahay walaal? Dee maxaad maar marka hore saa tiraadid Furlaba dadka la bahdilayaa tee?
Dee ma
Waxaad tahay maanta mucaarad baa tahay walaal.
Bahdilaya anaga naananana anagana nama bahdilo, bahdilaada joodi.
Ku soco.
Bahdilaya ma jirto.
Okay, ku soco. Seed u aragtaa Fu'aad in adeerkaabaa xidhan? Seed u aragtaa oo masquul ka soo dhex hadlay oon u doodaynaa maanta? Ciisana maanta 500 ma dhaafayo, qabiilo kale haddaa soo geli lahaa 1000 bay xidhayaan walaalayaal.
500 uu dhaafayaaye, geesinimuu halka u galo, ugu horkacay dadka, uuna tusay inuu geesii uu tusuu ka dhiidhiyey xumaanta iyo dhibtii wax walba. Markaa maan jeclayn inankii haddeertole kuu jawaabaya kaa aamusay baan ka dhiidhiyay sheekadiisa. Ma jeclayn inaad sidaa xoog u bahdishid qabiilka.
Ma bahdilin, laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Waad Bahdishay.
Walaal, ma bahdilin. Aan waxaan idhi mamaasan ayaa meesha ku doobinaya. Ismaaciil Cumar Gelle waad ridi kari weydeen. Furlaba maanta waa mucaarad.
Maaha, waa afar qof baa
Hay walaal, dhegeysa, aan ku dhamaysto.
Afar qof.
Aan dhamaysto. Etoobiya waan garanayaa iminka malaha, ama waxaad igala hadlaysaa gobolka Shiniilaad igala hadlaysaa ama Tiridhaba inta Ciisuu degaan.
Haa, sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa meesha kolba siyaasaddu siday tahay ayaanu sheegaya. Ama qabiilkaaga wadu haysan lahaa maanta waxaan odhan lahaa Furlabaa ku doobinaya, laakiin maanta waad og tahay Fu'aad wuxuu kasoo dhex hadlaya, Soomaali buu u wacday. Soomaali inii kacaysana ma jirto maanta. Qura Kanaday ka kacay Ciisihii. Waa maxay Soomaalida kale maxaa ku dhacay markaa? Qalbi Dhagax waad ogay si lagu kacay gacan ku dhiiglihii.
Maya, waa qorshe u gaara Jabuuti ay qorshaysanayso, ay kusoo baxayso. Ninka waddanka haysta nin dictatora, nin xuna oo dadkiisa rasaas la galaya, oo waqtigaa imika ay daday dhinteen, ay daday dhaawac yihiin oo khatar ku jiraan, kama naxayo. Askartii amar buu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay dadkii laaya, dila.
Markaas seed u aragtaa Ciisihii joogay Jabuuti way baqayaan, ininkoo Etoobiya si fiican baad u hadlaysiin, maxaa khaldan markaa?
Dhegeyso, Ciisihii Jabuuti ma baqayaan. Waa wax ciisaha oo dhan ay is ogeysan yihiin, ay xiriirsan yihiin, waa wax la maagan yahay, waa wax laysku maqan yahay. Meel walbaa laysla hadlaa, waa la tashanaya, taa wax lagu goostaa. Burbur iyo baabana wax laguma goosta, ma ogtahay?
Waad tashanaysiin markaa.
Haa, waana wax lagu maqan.
Waad maqlaysiin walaal.
Ina Ismaaciil ka dhaadhacaya taliska uu ka daadegayo.
Waan gartay. Ma isleedahay Ismaaciil wuxuu hayaa 21 sano u hayaa Ismaaciil.
12-ka Ciise way u tashanayaan.
Ma isleedihin sanadkan unin dhaafaya mise Ismaaciil weligiiba waxaan haynaa aabba Ismaaciil?
May, sanadkan inuuna dhaafayaa la hubaa.
Waan gartay. Waad maqlaysaa kolleyba, inkastoo ani ilama aha, sababtoo aanu markaan anaku siyaasiyiin markaan nahay markaan dhex gallay Walaal, dhegeyso walaal.
Aniguse waxaan kaa codsanayaa. Adigu mid baan kaa codsanayaa walaalo.
Codsiga waan kuu codsiga waan kaa aqbalaya, dhegeyso walaal. Anu inta badan walaalayaal Ismaaciil Cumar Geelle waad ogeydeen walaalayaal. Jabuuti inta badan marka Jabuuti la joogo aabbo cagaha laga dhunkadaa walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle naxariistii waxaa way kala haadeen.
Aabihii baa Laga dhukanaa biwasee.
Marka mayda markaan joogaa sheegaya, markii la joogaa sheegaya, Ismaaciil Cumar Geelle waa laga baqaa. Marka walaalayaal, dadku markay meelo kala joogaan Ismaaciil saa doontaad oo caayaysaa, laakiin Jabuuti markaad tagtid aabba Ismaaciil baad le cagaad dhunkanaysa, waa halis weeyaan. Okay, maxaad iga codsanaysaa walaal?
Mid baan kuu sheegay.
Ha.
Marka la joogo dalka waa la caayaa, oo weligiiba qofka caado xaaya uu qabtaayo, uu xidhaayo, jeel ku geeya, waa lagu yaqaanaa.
Waan gartay. Oo ayaa caaya ciyaal iyo waxa banaanbaxaya dumare, aawa raggii may qayilayeen walaal?
Halkee warniyo bahdilaada ka daadaya reerka?
Te maxaan bahdilayaa? Aawan raggii marka, aawan raggii banaanbixi maa kugu soo sii daya waa tane.
Annagu Soomaalida kale markaa arkayna social mediaha ka arkayna waa faraxsanahna ee qaylinaysa ee dalkeena ku fara ee ka dhiidhiyaysa ee nala dadaalaysa nala fiicsan baan ku faraxsanahay, laakiin
Annagu kaalay, annagu kaalay, kaalay, dhegeysaan kuu sheego. Annagu kaalay, annaka Ciise nama dirsan, annakaa doonna inaad dulliga aad ka baxdiin. Fu'aad baan ka damqanay, waan soo galnay Empire TV baan naga daawanaya meel kasta. Ismaaciil laftigiisa daawanaya iminka.
Maxaa qabiilada u bahdil?
Markaan ku sheego, hortaan ku sheego.
Si fiican waxaan igula jirnaa ololaha in Ismaaciil la rido. Adigu kaalay, mar haddaan ku yidhi wiilkii yaraa waad ogeyd, wuxuu ku leeyahay isagoo weliba Furlaba ka soo jeeda, Ismaaciil ha noolaada buu yidhi, ma caayi karo. Jabuuti buu jooga oo baqaya, sababtoo ah mana share garayn karaan. Waa kana iminka 500 lama dhaafayo, ma share garayn karaan. Waxaa lagu leeyahay share gareeyaan Facebook oga dib loo raacayaa. Ma is leedahay baqdinta intaa laga jidhkiina gashay Ismaaciil weligiiba kama degayo?
Caawa xaalku ku jiraba Ilaahay baa ogay, waxa laga baqayaa ma jirto.
Waan gartay.
Ciisahana saad ogtahay Furlabaa ugu kulkululoo, waad garanaysaa inaad maxan nagu maqashana mooyaan.
May, Furlaba waa mucaarad, waan garanaya, waa dadka mucaaradka.
Oo ficil loogu Yimaadaa.
Okay, kaalay, mid baan ku weydiinayaa: Canfarta hadday xoog kala wareegto sanadkan, ka waran madaxweynaha?
Waa dad nala degan oo waan ogol nahnay.
Waad arkaysin walaalayaal, Furlabe wuu ogolyahay, sababtoo ah Canfarta ayaa laga baqayaa sanadkan inay xoog kula wareegaan madaxweynaha, laakiin waan eegi doonaa Canfarta.
Wax xoog ay kula wareegayaan ma jirto, wax xoog ay kula wareegayaan ma jirto. Wax xeer ay la yimaadeen haddii ay la wareegaan waa la ogol yahay, waa dad nala degan oo nala nool. Waxse xooga ma jirto, ninba nin xoog kama weego.
Saw meesha iyagu iskama le, 70% iyagu iskama le meesha.
Waan wada leenahnay.
Waan wada leenahaya.
Haa, Cafar iyo Ciiseba waa la wada leeyahay.
Okay, aad baan ku salaamaya.
Jabuuti ku nool.
Okay walaal, Itoobiyana igu salaan, aad baan ku salaamaya. Janis badan baan ku siiyey, aad baan ku salaamaya. Kolka xigaan qabanaya walaalayaal. Halo, salaamu calaykum.
Ugaskiiba kusoo noqday, Suldaan, ma maqlaysa?
Soo dhow ugaaska Gadabuursi, waan ku maqlaya si fiican.
Aad iyo aad iyo qodob baan ugu soo noqday sirdoonka xaaraanta ee Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya ee koolka soo gelaya ee mawduuca ka dhigaya Gadabuursiye Ciise. War adeer, Gadabuursiye Ciise waxaa lee waxay isku haystaan ma jiro. Jabuutina waa la wada degan yahay, Carab baa degan, Soomaali oo degan, Isaaq baa degan, Ciisaa degan, Canfar baa degan, Soomaalida kale Maxamed ayaa degan, ummadda reer Maxamed, ummadda Nebi Maxameda. Waxaan u sheegayaa canaasiirta yaryar ee sirdoonka ee daalimiinta ee Ismaaciil u shaqeeya ee halkan soo gel mawduuca inay Gadabuursiye ka dhigaan Isaaq maaha, rajiimkaasa lala dagaalamayaa. Haddii uu leeyahay Ciisaan ahay, dee ciisanimadaada adeer cid ku haysan mayso, Gadabuursina gadabuursinimadiisa cidi kuma haysato, ma garata? Waxa weeye Canfarta nin baa laga xidhay, qasab bay kaga soo daysteen Ismaaciil Cumar Gelaniyo.
Maxaan ii sheegay?
Dhulkooga iyo meelahay gobolladay degan yihiin bay xidheen, sandullu ku soo daayay Ismaaciil. Baryo ma yaqaano ninkan. Ninka dhallinyarada waxaanu leenahay shacabka reer Jabuuti oo cid walba le, reer walba le, ha loo gurmado, ha loo mudaaraado, ha loo soo baxo. Adigana mid baan kuleeyahay suldaan, suldaankii waxaa tahay bariga galbeedka, yaan mawduuca sirdoonka Jabuuti kaa leexin. Qabiilo kale xitaa sheeganayaan. Iska ilaali, iska ilaali. Waxaa topigeenu wuxuu ku saabsan yahay ninka sargaalkee la xidhay ee Cornel Maxamed, iyo wuxuu ku saabsan yahay Fuaad oo isaguna jeelka ku jira, iyo wuxuu ku saabsan yahay sheekhaa loo hanjabayey ee reer Jabuuti ahaa ee lagu lahaa waanu ku xidhi doonaa caynkan, iyo horena loo xidhay. Markaa saddexdaa qodob un dadku ha ka hadlaan, iyo daalinkan weyn ee Ilaahay ummadda ku habsaday ee Ilaahay ka dulqaadi doono insha Allahu.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ee Ismaaciil Cumar Geelle la idhaa walaan ka baxay.
Okay, aad baan ku salaamaya ugaaska Gadabuursi, aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba talo ninkii le Ilaahay baa garanay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal.
Qabiilkaaga meeshaad joogtay walaal?
Walaal, Daarood baan ahay. Fikirkaygaan doonayaa inaan meeshan ka dhiibto.
Yaad ka tahay Daarood walaal? Waa caadi, yaad ka tahay Daarood?
Ma Jarteen.
Okay, Majeerteen ku soco. Seed u aragtaa? Waad maqlaysay hadallada iyo meesha waxa ka dhacaya. Seed u aragtaa Ismaaciil Cumar Gelle? Inkastoo laleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ugu neceb yahay Daaroodka iyo dadka Gadabuursiga, seed u aragtaa xaaladan? Ismaaciil ma sii joogi karaa, mise waxaad leedahay Jabuuti weligeed saanun bay ku jiraysaa?
Horta walaal, horta Daarood nacaybkiisa iyo Ciise nacaybkooda qof shaksi waxba kama qaadi karo, ma garata? Waa dad Ilaahay badiyo ballaariyey marka koobaad. Oo nacayb hadda odaygaas nacaybkiisa annaga waxba nagama maqna, Ilaahay baana jecel iyo ummadiisa kaleba, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin waxa meesha yaalla walaal waxa weeye dacdarrada meesha taalla, dadka lagu ciyaarayo, dadka sharaftooda iyo karaamadooda la dilayo, dadka ilmahooda la agoomeynayo, dadka waddanka usoo dhidido wax usoo bartay oo meesha lagu bajaqinayo suuliyaasha, ma garatay?
Sax.
Baa ka hadal u baahan. Uma baahna ka hadal qabiil iyo nacayb iyo waxa meesha ma yaalaan, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Reer Jabuutina anigu waxaan leeyahay, ama Canfar ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaane, inay ka dhiidhiyaan waxaa dul saaran 25-ka sano, ma garat?
21 sano, sax.
21 sano meeqa, 25 waxay tahay adigu intay tahayba dee intaas. Anigu Jabuuti dadka in dhibaata saaran tahay, dictatori haysto dee Soomaali haddii la yahayna dictatori dee hadduu cid haysanayo dee Siyaad Barre waddanka haysan lahaa, ma garat?
Ma is leedahay Ismaaciil dadkaa jecel oo ama dadku dadka mar horaa la iska tuuri lahaa Ismaaciil, laakiin waxaad jecel dadka, ma is leedahay walaal?
Walaal, Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisana wax ma taro, dal kalena wax ma taro, waa wax matare. Kursigaasuu isku ilaalinayaa, dambiilo weyn weeye. Dadka dhiigoodii buu xalaashaday. In la iska qabto oona waxaan ku baaqayaa ay ka dhiidhiyaan dadka meeshaas degan walaalahaya. Meel kasta oo Soomaali degtana laga mudaharaado oo loo muujiyo in ay yihiin dad Soomaaliya oo walaalaheena oon la damqanayno oo dhibka haysta Ilaahaynu ka dulqaado, aan jecelnahay haddaan dal joognay haddaan dibad joognaba. Intaas ayaa muhiima. Ha kacaan, naftu marbay go'daa, adoo mataqaanaan baqayn oo dhiigaaga yacni iyo dalkaaga u dhimanaya iyo dadkaaga, awlaadaada, mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga adoo u dhimanaya inaad ka dhiidhidid waa kugu waajib. Waxaa maanta ku dul saaran. Waxaan leeyahay dhinta, laakiin ku dhinta xayaato, ku dhinta. Awalba mina noolayne, idinkoo geesiyiinoo iska dulqaadaya waxaa idin saaran iyo reeryada idin saaran, dhinta baan dhihi lahaa. Dee nolol uma harine, waa kuwaa saraakiishoodii, ciidankoodii, waxgaradkoodii, cuqaashoodii baa halkaa lagu dilayaa, lagu silicdiliyeynayaa. Dadka jeel waa la geliyaa, laakiin dee maxkamad baa jirta, waxaa jirta meel lagu ciqaabo dadka oo dee xaqooda lagu marsiiyo. Maxkamad baa qofka hadduu dembi galo xayaata loo dilaa, laakiin ma ahan in qofka la caburiyo, in qofka dacdaro loo dilo, in qofka waxaan bili-aadantinimada ka baxsan lagula dhaqmo. Anugu taas waa kasoo horka jeedaa, ma garatay? Dad badanna waa ila qabaan baan filayaa inaad marka meesha qabiilaha iyo mataqaana qabiilaysiga iyo waxaasna inaga daa. Meeshan dad badan baa ku xiran oo jecel jiritaanka Jabuuti iyo dadka shacabka ku nool. Dad jecel baa meesha ku jira, sheergaraynaya, commenti garaynaya, fikirkooda ka dhiibanaya, soo qabsanaya. Marka markii ficilkaasoo kale laga hadlayo, waxaa fiican inaan qabiil iyo waxaa la gelinay horta diiradda la saaro wixii mataqaanaa dadka dhibaya oo dadka ku diirsanayaan. Walaalaheena reer Jabuuti way cabursan yihiin, rag iyo dumar, qof hadli kara male, qof ka hadli kara male waxa ka jira, waayo waa la xirxirayaa waxa walaalkood ay waaragtay meesha ku jiro. Waxaas dadka saas oo miran baa dadka loo gelayaa, loo caburinayaa. Marka qofna dee macnaha ma dhiiban karo ra'yigooda iyo aragtidooda ma dhiiban karaan, waa fahmi kartaa, ma garatay?
Okay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Gabadh maad jeerteen, waad arkaysiin walaalayaal, haddii waxay Ciise inii tarayso dadku way niwaaniyeen. Aad baad u mahadsan tahay walaal. Waayahay, halo, callka xigaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhow, qabiilkaga, meeshaad joogtid?
Horta maxay?
Maxaa tiri walaal?
Anigu ciidamay.
Haye, empire baad ku jirta shay, qabiilkaaga haddaanan Ciise ahayn walaal ayaa tahay walaal? Aad baan uga xumahay, lambarka ayaa ka googo-aya. May maqlaysaa walaal? Codkaaga googo-aya, codkaaga googo-aya, waan ka gudbayaa walaalayaal. Haddii alla yidhaahdo waad arkaysiin ama waad la socotiin xaaladdu kolba meesha ay marayso. Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay baa dadkan ku salliday, ama Ismaaciil Cumar Geelle dhayaldhayalkani waxaan inuu ku kacayo ilama ah. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara Jabuuti buu noqday. Dadka Jabuuti qalbigooga waa dad fayo weeyaan, laakiin Canfarta walaalayaal, Canfarta horey baan ognay. Canfarta qofka laga xidho isla markiiba xoog bay kusoo daayaan. Canfartu meeshan xoog iyo muruq bay ku leeyihin walaalayaal. Waxaa laga baqayaa sanadkan inay Canfartu xoog ay kula wareegaan ama madaxweynaha ay qabsadaan, sababtoo ah Ciise maanta magaaladii wuxuu ka dhigay uu maamuli kari waaye. Ismaaciil Cumar Geelle maanta waa la iska kicin kari waaye, laakiin maanta dadkii jeelal bay ku wada jiraan. Marka waxaan leeyahay ninka Fu'aadna waxaan leenahay Ilaahay ka soo saara ninkaas jahanaba la geliyey meel uga dhinayd. Wakaa walaalayaal arkaysiin inuu weliba masquul la yidhi ku tuko, aad xayawaankii ay ka soo baxayaan, meeshii ugu liidatay ayaa la geliyay. Weliba garaadadiisa waa laga qaaday. Ninkaasi wuxuu ahaa laba aliflu ahaa, waa ninka diyaaradaha kiciyo weeyaan walaalayaal. Laakiin isaguna diyaaraddii uu la cararay Eritrea inuu ka dejiyu doonayay, laakiin nasiibkiisa uu xumaaday, Etoobiya ayuu ka dejiyey. Isagana waxaa dishay muuqaalo badan buu iska soo duubay. Haddaba Jabuuti xaaladeedu aad bay u qasan tahay. Waxaa ka jira banaanbaxyadii ugu badnaa, guryaa la gubay baa laleeyahay, magaalooyinka laga banaanbaxay inta badan walaalayaal. Magaaladu aad bay u kacsan tahay, ciidankii ugu badnaana magaalada waa lagu soo daadiyey walaalayaal. Fu'aad xaafadiisii dhammaan say u dhan yihiin xabsiga ayaa lagu koray. Ismaaciil Cumar Geelle qof la hadli kara walaalayaal ma jirta, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay Ilaahay ummaddan ha ka hor qaado, ummaddan ha dhaafiyo, si ummaddani ay u noqoto ummad maanta 21 sano dul fadhiyaa. Sidii wuxuu noqday, muxuu aha, waxaa la odhan jiray digaagad xafashtay ayuu noqday Ismaaciil. Markaa ilaa dhimashadiisa ayaan ka baqayaa inuu meeshaa ku sugo walaalayaal. Waxaan sheekada ka wadnaa waa laga dejinayaa iyo qof baa loo doodaya banaanbax ma jirta, digaagad xafashtay inuu noqdo uu sii fadhiyo. Marka la yidhaahdo Ismaaciil uu dhintay, doorasha dhacdaa ka baqaya walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle gacanku dhiigle weeyaan, nin Faransiisuu dilay, meeshan wuxuu kaga dhuumanayaa maxkamadda Hayg baa sugaysa walaalayaal, taasuu kaga dhuumanayaa. Ismaaciil inaan la yaabna maaha walaalayaal, laakiin Ismaaciil cadaadiska iyo ummadda wuxuu ku hayaa ka daayay. Ilaa inta uu dhimanayo kursigan waa la siiyey walaalayaal, ilaa inta uu dhimanayo. Charles, wacalaykum assalam, waan ku salaamay. Ilaa inta uu dhimanayo walaalayaal kursigan uu haysanaya Ismaaciil. Ismaaciil horey buu sheegay, ui duciya habaar baa lagu kari waayey walaalayaal. Waxaan garanayaa Jabuuti anoo safar ku ahay oo marayaan garanaya Ismaaciil Cumar Geelle nin loo dhawaadana maaha. Iska daaye dadka guryaha, iska daaye. Haddaad hadashid iminka nin qurbaha jooga hadduu ka hadlo xaafadooduna Jabuuti joogto, isla markiiba uu la kacaya. Waad arkaysa reer Jabuutiga walaalayaal, ciyaalkii ma hadli karayaan, Jabuuti bay kasoo hadlayaan, way cabursan yihiin. Kii soo hadla Faransiis buu kugula hadlaya walaalayaal. Anagu Faransiis baan garanayna, kamatutapel shimopel ayaa garanaya Faransiis walaalayaal. Marka waxaan leeyahay koolka xigaa qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Walaal soo dhawow.
Waan dhoowahay.
Qabiilkaaga meeshaad joogtay walaal?
Walaal Samaroon baana, waxaan joogaa Turkiga.
Okay, soo dhawow. Sidaad u aragtaa xaaladan Ismaaciil iyo wiilka Samaroone lagu xidhay, muxuu ahaa, Jabuuti lagu xidhay, tali muxuu ahaa taliyaha asluubta?
Wallaahi anintaas walaal waxba igama gelin, laakiin baan inankii baan u jawaabayaa Samaroon hadal hay, ma fahantay?
Maxaad ugu jawaabaysaa walaal? Ku soco.
Waxaan ku leeyahay maxay ahay inankii lahaa Samaroon faa'iido kamale Jabuuti uu lahaa baan u jawaabayaa. Ninkii shalay toole hadlayay maantana hadlaya ayuu waxaa ka dha Samaroon muu hayn?
Waan gartay.
Marka dadkan way iswaalayaan, hadday dad yihiin maxay wax iska celinayaan? Samaroon ha u bareeraan intay meelaha ka soo caayayaan ay leeyihiin Samaroon waxba maaha, wax maaha ay ku hayaan.
Maysaa maaha, Gadabuursiya Ciise Ilaahay baa isbaday, waa abtiya wiilkii, sow maaha in laysku dulqaato walaal?
Ninka sagaar buu yahay, Ilaahay isma badin. Ciise waa Ciise, Samaroona waa Samaroon, ma fahantay?
Isku abti sow maaha inay isku meeleystaan sow maaha?
Waxaas way dhamaatay, sheekadaas way dhamaatay hadda. Abti waxaas ma jirto.
Haye.
Ciise waa Ciise, Samaroona waa Samaroon.
Waan gartay. Marka maxaa xaalaad leedahay marka?
Hadday Samaroon u baahan yihiin, hadday maqlaysaa walaal?
Si wacan, si wacan, ku soco.
Hadday Samaroon u baahan yihiin, Samaroon ha usoo bareeraan, meeshada ha usoo maraan, dariiqa ha usoo maraan Samaroon.
Waan gartay. Wacalaykum asalaam Diimoon Cali, soo dhawow. Waan gartay.
Intaasaan walaal kuu sheegi lahaa, intaan waan ka baxayaana, mahadsanid.
Waad maqlaysin walaalayaal. Halo, salaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumaa, maxaa sameeyda lambarkaa ka xunay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow.
Waan dhawaay walaal.
Sheekh, qabiilkaaga meeshaad joogtay walaal, ku soco barnaamijkana.
Anigu furlamaanahay, waxaana joogaa waddanka Morocco.
Morocco.
Ahey.
Iska baktii TV-ga walaal, kabacdi markaan ka baxaad daawan doontaaye, telefoonka igala soco.
Hay.
Furlaba, maxaad ka hadlaysaa? Xaaladda ka waran Jabuuti? Ma la socota xaaladda si iyo Fu'aad xaaladiisii ugu dambeysay?
Walaal, xoog baan la socdaa.
Haye, Ismaaciil ma dhacaya mise uu joogayaa? Waad jeceshiin?
Ismaaciil inuu dhacaa, may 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 may, waxaan jecelahay ma jirto odaygaas, madgaran.
Waan gartay.
Midda kalena dadka reer Jabuutiya meelaha kasoo qaylaya qabiil iyo waxaa ka sheekeynay, qabiil ma anagu maanta qabiil ma baahano, ma garatay?
Ku soco.
Markaas anagu waxaan u baahanay waddankeenu inuu xoroobo, uu helo maaragtay, maxaa la dhahaa, uu helo maaragtay caafimaad helo, uu helo maaragtay waxbarasho helo, ummadeenu maaragtay gaajada iyo waxa ay ka baxdo.
Waan gartay.
Garatay?
Waan gartay.
Maaha inaa qabiil la idhaaho furla baan hoo, maxay baan hoo, maaha waxaas. Anaga waxaan rabnaa dad maaragtay qaranaa nahay, dad maaragtay qabiil iyo waxaas, qabiilba maaragtay hortiijiraba wuxuu qaban waaye, ma garatay?
Sax.
Markaas annaga waxaan u baahannahay odaygan inaan iska dhicino weeyaan. Midda kale, qabiilkeena waxaan dadka meelahan kasoo qalqalinay waa dadu lacag siiye, iska yaqaanaa Ismaaciil Magel ummadda Jabuuti.
Okay, maxaa xalaad leedahay? Ismaaciil dadkii way jecel yihiin, lagama kicin karo. Muxuu Ismaaciil isugu ku kacaya markaa? Sababtoo ah banaanbaxna Soomaalidii maanta waxaan arkay Canada laga banaanbaxay oo Sheekh Bashiir ugu horreeya, laakiin xaaladan Ismaaciil see ku dambaynaysaa yaad leedahay?
Xaaladan Ismaaciil say ku dambaynaysa da waa sidii ay maaragtay Qadaafi iyo maaragtay odaygii Bashiiri, maad garan?
Waan gartay, Suudaan si wacan.
Maxaa Suudaan wakaas. Markaas dadkani uu min kastuu leeyahay wakti baa jira, waxaan Ilaahay wakti buu ugu talagalay dulmigaa, Ilaahay iska arkaya. Ummadda Jabuutina ha aamusnaato, laakiin mar un baan kici doonaa oo odagaa iska eri doonaa, Ilaahay doona gaadhsiiyo.
Waad maqlaysiin walaalayaal, gabadh Ciise oo Marooka joogta, aad baan ku salaamayaa. Waad arkaysiin walaalayaal oo in laska kiciyo Ismaaciil. Ismaaciil naf ma leh, wuxuu noqotay digaagad xafashtuu noqday. Ay dhaha dhow sudaankii baa soo cayay, laakiin digaagad xafashtuu noqday. Wallaahi inaan beenii sheegin, waa digaagad xafashtay, weligii ma kacayo, badow badow dhalay. Wallaahi inaana been kuu sheegin Ismaaciil, haddaanad meeshan ka kicin, meeshan ummadda haddaanad u dhaafin ilaa weligaa meydkaaguma laga dul jiidi. Wax kale kuma sheegayaanu, haddaad runta iyo xaqiiqadaa doonaysa weeyaan. Walaalayaal, lifeka waan ku dheeraaday. Qofka barnaamijka daadihinaya qof kale ma aha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Africa. Laba kool baan qabanaya, barnaamijkana waan soo gabagabeynayaa, sababtoo ah 11-kii iyo 10 daqiiqo ayay maraysaa saacad, waa dhiidhi. Xilliga aan soo galayna waxay ahayd 10-kii iyo dhiidhi bay ahayd, saacad iyo barh baan ku jiraa walaalayaal. Marka waxaan leeyahay barnaamijka waa gabagaba. Jabuuti maxaa xala? Jabuuti walaalayaal ma guban doontaa Jabuuti mise sidaada ayay ahaan doontaa? Ismaaciil Cumar Geelle ma laga yaabaa in dadka uu banaanbaxaya, dadka soo caaya, dhagaha ka furaysan doona? Ismaaciil Cumar Geelle ma laga yaabaa in maanta isagu uu ku jira baqdintii ugu weyneed, uu ka baqayo in berri lagu kaco? Ma ogtahay in Jabuuti maanta xaaladeedii ay aada u sii xumaanayso? Koolka kool baan qabanaya oo soo gabagabeynaya barnaamijka. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Walaa soo dhawow.
Waa dhawahay brother, barnaamijkaaga ayaan arkay inaan ka qayb galaan insha Allah.
Sheekh, qabiilkaaga meeshaad joogto walaal?
Maxaa tiri brother?
Sheekh, qabiilkaaga meeshaad joogto walaal?
Soomaali baan nahay brother, reer Canada ah.
Aad baan uga xumay, Soomaali anu meesha ma dhegeysto. Soomaali waxa la yidhaha ma garanaya walaalayaal. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow, qabiilkaaga meeshaad joogtid?
Walaal, Sweden baan joogaayo, waan hadda ka hor waan kugu soo celiyey.
Qabiilkaagana sheeg.
Walaal, Isaaq weeyaan qabiilkeygu.
Maxaa kugu dhacay? Ma waxbaad soo xasuusatay? Maxaad iiga soo celisay walaal?
Waxaan ku haa walaala, waxbaan soo xasuustay oo markaan yaro dhageystay baan waxaan arkay dadkiioo iyagiiba dadkii la rabay inay ninka dulmane ku jira maxaan ku rahdaay suuliga ay difaacaan, iyagiiba isku mashquulsan oo ay leeyihiin anigu hebel baan u jawaabaya, hebel baan u jawaabaya. Marka dee walaal, meesha ina foodo laga dhiga maaha. Qof baa dhibaataysan oo meel jiifo oo adiga ku sugayo, miciin aad u tahay. Dictaatorkuna waxaasuu ku raaxaystaa ayuu ku nafisaa markay idigu isku jeesataan oo isku mashquushaan. Marka waxaan dadkan kula talin lahaa inay walaal ku jeestaan ninkaa miskiinka dulman iyo sidii ay iskaga hor qaadi lahaayeen iyagoo isku duuban hadday reer Jabuuti yihiin.
Waa gartay.
Anagu reer Jabuuti, reer Jabuuti baanu naqaanaa, Canfar iyo Ciise iyo wax allaala waxaa ma kala naqaan. Anagu reer Jabuuti waa reer Jabuuti uun, khaakhaada un baan anagu ku naqaanaa reer Jabuuti. Marka waxaan leeyahay dadka reer Jabuutiyo, waxaa eeriyada xagga Jabuuti xigo, dadkan dulmiga masaakiintan hoos farfadhida, dee walaal dharagta kula dul dhacsanin ee Ilaahay ka cabsado. Dadka si fiican ugu mudaharaada haddaad doonaysaan, si fiican codkiina u muujiya, qofka si wanaagsan oo karti ku jirto oo ilbaxnima ku jirto oo hadla. Adigana walaal waxaan ku leeyahay, adigiyo nin hore oo meeshan ka baxay oo yidhi Ismaaciil Cumar Geelle uma malaynayaba inay ka kacayaan oo waxaas waa niyad jab weeyaan. Annagoo kalaad niyadda nagaga ciyaaraysan. Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka kacayaa, kii 30 sano fadhiyay oo Qadaafi ka mid yahay baa ka kacayo. Maxaan ku dhahay, Cali Cabdalla Saalax baa
Hay walaal, hadalka waxaan saa u leenahay, Dadkii baan arkaynaa sidaa yihiin walaal, dadkii baan arkaynaa inay leeyihiin Ismaaciil waa la jecel yahay. Marka jacaylka la jecel yahay daraadii maalin Ismaaciil weligii kama kici kara ninkan, sababtoo ah hadday Jabuuti oo dhan kici lahayd uu baqi lahaa.
Walaal cidna ma jecla. Cidna ma jecla walaal. Reer Jabuutigu waa dad iska baqanaya, wadnaha waxu galaa inuu garamaayo. Dadkan Faransiisku wuxuu siiyey dadkan garamaayo. Marka dadkan waa dadka caalamka wax isleeyahay ugu fulisan. Marka wax alaala waxay ma garanaysaayeen, waa dad kartota wax bartay, waxay isleeyihiin wadanku waan dareemi karaa, waa dad wax bartay, waxay isleeyihiin wadankaa burburaya, laakiin waxba male walaal, daar yaroo burburtay. Systemka wax walba systemkaa la dhisaa, ninka systemka muu dhisin. Marka wadanka haddaanu systemku dhisnayn, wadanku waa qasab walaala inuu wax gaaraan. Marka walaal, wadanka waad iska dhisdhisanaye, horta marka hore systemka, horta marka hore maxaan leedahay, waa inaad hagaajisid, waa inaad dictatorka iska hoos qaadid sida Cali Cabdalla Saalax, waa inaad cumaamad kusoo qaadaan maskaxdiisa ninkaa, waa inaadan odhan waxaan u malaynaynaa inuu sii fadhiyayo, maxaa sii fadhiisinaya, kac adigu dee oo iska kici. Marka wixii dictator ka horreeye, ka waaweynaaye, ka gagaboobay, ka waxaan ku yidhi gaamureyba waa la tuuray. Marka u malayn maayo ninkani inuu wuu liqliqanaya, ninkan u malayn maayo inuu sii fadhiyayo. Anigu insha Allahu tacaala idinkuna dhaha, hana odhanina walaalayo maxaan ku dhahay ninkan wuu sii fadhiyaya, cid baa jecel, cidna ma jecla. Soomaali baanu nay weligay alahay, meeluu joogo maanu arag, meeluu weligay ma garanayo, meeluu xukumo Jabuuti ma arag. Haddana ifkaan u necbay Ismaaciil Cumar Geele. Insha Allah waxaan rajaynayaa isagoo maskaxdiisa yaroo budan noqotay meelaha la warwaraafinayo inaan aragno. Dadkaas reer Jabuutina waxaan leenahay walaal, idinku ha isku jeesanine, jeesta hore u socda, isku duubnaada, ninkaa walaalkeenaan wada difaacaynaa. Maha qabiil iyo balaayo iyo Ciise Ciise qabsanaya iyo hebel waa qabsan, waxaa naga daaya inaad mar kale aan balaaneerayn karnaa. Laakiin hadda sidaynu uga tuurnaa ninkan Ismaaciil Cumar Geele iyo inta uu wato. Dadka kale waxaan leeyahay halkaa meelaha kasoo hadlaya leh wejiga Jabuuti waa dhisan tahay, waddanku waa fiican yahay, dadka maxaa waa dadka niyaddaa ka jiran, wax dhisan ma jiraan. Anigoo adeer Burceel gunteeda ka imi baa arkaya meeshan rafaadka ka muuqda iyo silaca ka muuqda. Dadka reer Jabuuti waxaad moodaa inay wada gubteen. Waxaasna waxaa ugu wacan kaaraankan la sheegaya laga jarayo. Kooraan maha wixii maxay odhan jireen, kooraan mi ahayd wixii kululaysadii wixii laga waxaana ugu wacan.
Muxuu ah Korontada iyo kooraanka kooraankeeda.
Marka walaal Baad ku jirtaane, iska cadaysta oo dadkiina difaacda oo dhulkiina difaacda oo walaalo macaanow idinkoo ninka maanta helicopterkii ninkii diyaarada kicinaya maanta xidhan halkuu jooga xamaalka masaakiin. Marka waxba walaalo ha iska dhigina dad balaayo ka dhacday, waxaan ku nooshin wadaan arkaynaaye, iska kiciya heriyada. Soomaalida kalena waxay idinku mudaharaadi leedahay. Adigana waxaad tiri Cabdiqalbi Dhagax meel walba waa lagu mudaharaadaye, maxaa loogu mudaharaari leeyahay kan? Dee Ismaaciil Cumar Geele walaa laga baqanaya, Ismaaciil Cumar Geele soo moogid inaa laga baqanayo, dadka kale u laalushaa, dadkiisa intuu baktiyo dadka kale laalushaa. Marka dee madaxda Soomaalida wuu laalushayaa. Marka maxaan ku dhahday?
Okay walaal, aad baad umahadsantahay walaal.
Tifiyada Soomaalidu way ka baqayaan. Marka dee ninka waa laga wada baqayaa, laakiin walaal Ilaahay baa subxaana wa tacaala maamulaya arrinka. Sida kale sida ay moodayaan mooyaane sida kale Ilaahay jecel yahay u dhacaysaa, dadkuna xorriyadoodii bay helayaan insha Allahu tacaala. Adigana walaal waxaan ku waad mahadsantahay inaad garab istaagsan tahay, inaad waxaasoo dada soo keentay. Aniguna waan sheergaraynayaa, gurubaad badan baan ku dari doonaa, waanan kasoo qayb qaadanayaa mar kasta insha Allahu tacaala. Waanan maxaan ku dhahdaa geesinimadiinana muujiya. Dadka dibadaha jooga, dadka meelaha jooga, cid ku garan maysa adeere, cidna ku raaci mayso, cidna wax kugu tari mayso, cidna wax kugu fali mayso. Marbaad dhimanaysa goleba markaad iska dhimatide, geesinimo muuji oo dalkaaga u hada. Balaayo qabiil iyo qurun iyo hebel baan u joogayaa ku meeraysanina in adeere dhulkiin iyo hooyooyinkiin dadkiin baa ku dulman dhulkee u hiiliya dadkiina. Anigu waxaan markaa ninkaa waan ka muraara dilacsanay, miskiinkaasa loo galay. Qalbi Dhagax kanaaba igaga daranba, waayo Qalbi Dhagax maba arag meel la geliyey, kanaaba meesha la geliyey aan indhahaa saaray. Marka aniga ninkan baan ka seexan lahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dulmiga la rogo ninka rogaya oo ummadda saa u galaya. Ilaahay baan ka baryayaa, bal waa xilligaasaan joogaa, Ilaahay baan ka baryayaa inuu dulmiga insha Allahu tacaala uu xaq u guulaysto. Dadka reer Jabuutina waxaa laga isgarab istaaga.
Okay walaal waay.
Adiguna walaal waad mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiye. Qabiilka walaal aada uga yaree meesha iyo dadka markaad aragtiin isu jawaabayaan wax tirahdaan.
Okay walaal waay.
Hore u socda.
Okay walaal, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay Walaalayaal, xaggan waxaan baaq uga dirayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle.
Ay walaal adaa mudan.
Baaq uga diraya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan ku leeyahay Maxamed Jaamac Yonis waa konreel weeyaan, iska soo daa. Ninkani maaha nin sidaad mooday maaha, ninkani gaar maaha, waad ogeyd, ninkani waa corneel weeyaan, maaha dadkan xabsigiiyo waxaa ilaaliya. Laakiin haddaad doonaysid waxyaabo kale hadday kugu gaban yihiin oo doonaysid dadka inaad ka horkeentid, Ciise iyo Gadabuursi waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad isku abtiya. Haddaad doonaysid qalalaasahan kugu socda iyo waxyaabahan kugu socda aad leedahay Gadabuursi markaad xidhid iyaguna way kacayaan.
Ciisuhuna markay kacaan ha iska hor yimaadaan oo sheekadaadii ha la iloobo. Filinkaaga ay baa cunay walaal, waan ku ognahay Ismaaciil Cumar Geelle, ay baa tahay, nuuca ugu xun baa tahay. Laakiin waxaan ku leeyahay dadkii way kordhaceen. Dadka haddaad doonaysa qasab inaad kula sii joogtidna way caddaan doontaa, laakiin waxaan ku leeyahay korneelka iska sii daa. Nacas baa too meesha waad ku ceebowdee, iskaga carar meeshan, Ilaahay meeshana kaa qaado. Reer Jabuuti oohin iyo cabaad baa ka dhammaaday, laakiin Ilaahay meeshan ha ku dhaafiyo. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Qofkii ugu dambeeyaan qabanaya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhow, qabiilkaaga, meeshaad joogtid?
Waa nin Samaroona iyo oo jooga Jarmal.
Ku soco, sidaad horta xaaladan soo korodhay iyo korneelkan Gadabuursiya la xidhay iyo Fu'aad iyo sheekadiisa iyo Ismaaciil oo aan ka kacayn iyo xaaladdan maxay ku dambaynaysaa?
Horta korneelka waan ka xumaa iyo ninka Fuaad in la sii daayo mar kasta waan u dadaalan, laakiin sheekaa jirto ragga Samaroona u halgamaya mar kasta unbay haddana lifeka ay annagii nagu baabiinayaan, ma garat?
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay Samaroon iminka u israacay markii Soomaaliya u baaba'ay, laakiin eega xagga loo badan yahay Ismaaciil loo ridayo wuu ku jiraa madaxtinimadana waxaa qabsanaya ama nin Canfar ama nin Samaroon.
Waan gartay.
Marka waxaan leeyahay dadka Samaroon ee Jabuuti joogana mudaharaadka ka qayb qaataan. Waar kuwan ma soo baxayaan Ciisuu, gabdhahu iyo waxaad iyo ciyaalka yareerba suuqa yaacaya.
Waan gartay.
Marka raggii waaweynaa way baqayaan iyo qaad bay u fadhiyaan. Marka Canfar iyo Samaroon unbaa kursiga ka ridi karta ninkaniyo.
Okay, waad maqlaysaa walaalayaal. Aad baan kuu salaamayaa wiil Gadabuursiya oo jooga dalka Jarmalka.
Waan ku salaamaya.
Walaalayaal, guuliya gobonnimo iniin rajaynayaa. Waxaan igaga tegayaa heestii cusbaydee Nimcaan Hilaac. Aad baa iniin salaamaya walaalayaal.
Baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay.
Heestaasaa iniga tega, barnaamijka saas ku xidhaya walaalayaal.
Noloshii cusbayd waxay furtay buukalo.
Waxay furtay buu kale.
Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo.
Noloshii cusbay waxay furtay buu kale. Ka baxay hawsha.
Waxbaase kay bedelay.
Waxbaa isakay bedelay.
Baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay. Ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay.
Guuliya gobonnimo intii ka qayb gashay waxaan leeyahay, waa anigoo sidaanka bari galbeedka iyo bartamaha Afrika. Guuliya gobonnimo waxaan leeyahay, haddaad beyjka ku cusub tahay, laygiyo falow saara saad mar kasta wax deg deg ula socotid.
Beri buu adkaa hadduuse barwaaqo dhalay. Waqtigu beri buu adkaa hadduuse barwaaqo dhalay.
Hadduu se barwaaqa dhalay.
Waxaa batay guulihii qof diidani baaji jiray.
Aad baa inii salaamay.
Waqtigu beri buu adkaa hadduuse barwaaqo dhalay.
Se barwaaqa dhalay.
Waqtigu beri buu adkaa hadduuse barwaaqo dhalay.
Bari buu adka hadduu se barwaaqa dhalay.
Waxaa batay guulihii qof diidani baaji jiray.
David sidoo kale noolow.
Urqadeen wabiyaal xidhnaa jacayl xuni waa bale. Urqadeen wabiyaal xidhnaa jacayl xuni waa bale. Karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay. Karaystay bukaanadii baraarugayo ilbaxay.
Baraarugayo ilbaxay, baraarugayo ilbaxay.
Baraarugayo ilbaxay.
Aad baan nii salaamayaa. Qofka barnaamijka daadihinaya qof kale ma ahayn walaalayaal, waa anigoo sutaanka bari galbeedka iyo bartamaha Afrika. Barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono walaalayaal, haddaad ku cusub tahay beejkan kusoo dhowo, laygiyo falowna saaro si waxyaabaha deg deg ah haddaad la soconaysid, waxyaabaha markiiba Jabuuti ka dhacaya xagganaad kala socon doonta haddii ala idhaa. Reer Jabuutina waxaan leeyahay noolaada, Ilaahayna ninkan hayna dhaafiyo. Wuxuu noqday digaagad xafeshtuu noqday Ismaaciil Cumar Gelle. Ay dhalatay nuucii ugu xumaabaa tahay. Guuliyo gobonnimaan igaga tegayaa, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.